Marwooyin iyo mudanayaal, halkani ku soo dhowaada waa Sinaan TV oo nagu salaamaysa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan waraysi xiise dheer oo qaymo leh aan la yeelan doonaa laba aqoonyahan. Waraysigaa aan la yeelan doono waxa uu ku saabsanaanayaa xaaladan geeskeenna ka jirta Etoobiya, gaar ahaan dagaaladan ka socda, cawaaqibka uu nagu yeelanayo Soomaalida laftigooga, dagaalkaa suu u saameyn doono, iyaku waxay ka qaadan doonaan yaan geli doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada walaalayaal Yaxye iyo Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar, ku soo dhawaada Sinaan TV.
Mahadsantahay, waan dhownahay.
Asalaamu calaykum. Waxaan hadalka intaanan bilaabin waxaan jecelahay waxoogaha inaan dib yar aad nagu ilaamtiin, inaad dadka si yaroo si dhaqsaa aad iskugu macaysin waxaad tihiin, backgroundkiina iyo subjectga waxaad aqoon uga leedihiin aan galayno insha Allah. Waxaan ku horeynayaa Sheekh Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar.
Aad baad umahadsan tahay walaal. Saad sheegtay, magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar. Waxaan ka soo jeedaa originally gobolka Soomaali ay leedahay ee Ethiopia. Halkaasaan kusoo barbaaray, wax ku bartay, aan kasoo shaqeeyey. Waxaanan u dadkan humanitarianka iyo ka shaqeeya oo hay'adaha u shaqeeya. Intii ka horreysay 2016-kii oo aan waxoogaa siyaasadda u yara bartay, kolkaasoo aan guddoomiye u noqday urur la odhan jiray Siraaj ama Somali Regional Alliance for Justice, ilaa iminkana aan ku magacaabanahay. Kaasaan ahay. Kolle meelaha waad iga aragteen ama waad iga maqasheen, Facebookana caan baan ka ahay way ka.
Maasha Allah. Legend Yaxye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa Yaxya Aadan, waa reer Jabuuti, waanad garanaysaan baan u maleeyaa. Xagga ciyaarahana maaragtay magacanba wax caynkaas ku leh. Dhammaanna waxaan salaamayaa walaalahaygan nagu soo marti qaaday halkan, khaas ahaan walaalkay Maxamed oo aan isbaranayno marka ugu horeeya, Saciid oo weriyaheena ah, wiilasheena kale oo technicianka ah oo iyaguna maaragtay hawsha meel ka haya ayaan dhammaan salaamaynaa. Barnaamijkana dee diyaar baan iniin nahay, dadweynahana waan salaamaynaa.
Annakuna saana Sinaan TV haddaan waan kaa qaadnay salaanta, baaraka Allahu fiik. Su-aalaheena ayaan iska bilaabin doonaa. Waxaan dadweynahana daawanaya aan doonayaa inaan u sheego subjectgan aan maanta aan soo qaadanay waa subject xasaasiya, waayo Etoobiya laftigeega iyada in la barto oo la derso yaa fiican. Etoobiya waa dowlad 3000 oo sano soo jiraysay, waa dowlad iyadu boqortooyo isku soo cuni jirtay oo waxaan waa caadadeeda inay is cunto. Waa dowlad taageero ka heshay dadkii adduunka xukumayey, waa dowlad kolba kolba dhulka soo dhul maaragtay, kolba dhul boobaysay, kolba dadna soo gelinaysay qowmiyad. Tiibaa maanta wax 3000 oo sano soo ururayay yaa maanta eereeraya oo circiraya. Kolka Etoobiya laftigeegan iyada iskeed in loo barto oo la derso yaa fiican oo dadka ay ka sheekaystaan. Laakiin maanta waxaan isku eegaynaa bal Soomaali ahaan maxaa annaka nagaga waajiba, halkeen ka joognaa Etoobiya yaan subjectgeenu saabu noqon doonaa. Annagoo isku dayana horta inaan fahno suu u socdo dagaalkan iyo xaaladdii ugu dambeysay, annagoo maaragtay isku dayana inaan fahno oon dadka la wadaagayno. Kolkaa waxaan jecelahay dowladda ha noqoto iminka, khasuusan dowladda Jabuuti ha noqoto, dadka waa in la fahansiiyo halista ka iman karta dhibaato aad dadka la usii sheegtay oo kusii baraarujisay iyo tukadii iskugu qabsatay isku mid maaha. Reer Jabuuti dhulkay foornaan waxba looma macneeyo, laakiin inay dadka aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta ay arrintan ka hadlaan, ay u digtoonaadaan wixii ka dhici kara lama garan karayo, qofba ma garanayo waxay ku dhammaanayso. Iyaan aad ugu codsan lahaa dadkan, hadday tahay ragga waxgaradka, hadday tahay siyaasiyiinta Soomaalida way qabtaan, laakiin waxa ka maqan dadkii waxgaradka reer Jabuuti baa ka hadlay, laakiin warqadda Soomaalidu way ka hadlaan arrintani oo arrinta khatarta leeda way ka hadlaan. Kolkaa waxaan ka codsanayaa dadka siyaasiyiinta, dadka wax indhaagaradka, dadka waxgaradka, In mashaayikhda inay ka wada hadlaan subjectkan, say annagu haddaan Soomaaliyahan nahay Geeska Africa sidaan ugu diyaar garoobi lahayn arrintan, haddayba siday doonto wejigay doonto la timaad, dadku inay sii ogaadaan iyaa qurux badan. Sidaa liajligeed dadka baaqaa baan u dirayaa. Waxaan ku soo laamaynaa arrinteennii ay labada maaragtay labada rag ee qaaliya ay nala daadahaynayaan. Su-aalaheennina insha Allah waan bilaabaynaa. Su-aaluhu waxaa dhici karta su-aal aad wadaagaysiin iyo su-aal ninba iska aan u weydiiyo. Kolka insha Allah, bismillah, waan iska bilaabanaynaa. Waxaan ku horeynayaa Maxamed Sheekh Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar. Maxamed, si fiican may maqlaysaa? Su-aashaa bilaabe.
Aad iyo aad, si fiican baan ku maqlaa, walaal.
Sax. Waxaan doonayaa, Maxamed, inaan ku bilowno horta bal dagaalkani xaguu socdaa, siduun u socdaa? Dad Soomaaliya yaa la sheegayaa oo maxaabiis loo qabtay yaa la sheegay, qaar baa ku dhintaa iminka wararka la sheegaya, wax la xaqiijiya lama garanayo, laakiin balse dagaalka guud ahaan sawir naga sii sida u socdo.
Aad baad umahadsan tahay, walaal. Dagaalkani sidaynu la wada soconno dhammaanteenba wuxuu socday ilaa ugu yaraan dhowr iyo tobankii maalmood ee ugu dambeysay. Wuxuuna u dhexeeyaa gobolka Tigreega la yidhaahdo oo ka tirsan 10-ka gobol ee ay Etoobiya ka kooban tahay mid kamida ah, oo nimanka TPLF ta la yidhaahdo ee ka taliya gobolkaasi, iyo waxa isqardoofay oo iska hor yimiday dowladda dhexe ninka ra-iisul wasaaraha ka ah ee Abiy Axmed la yidhaahdo. Marka sababo badan baa la tirinayaa oo ay ka mid yihiin. Sababu waxaynu u kala saaraynaa laba: qaar soo jiray iyo kuwa imika un hor lahoo bilaabmay. Kuwa soo jiray markaa waxay noqonaysaa sidii loo maareeyey kala diritaankii EPRDF ta iyo yableelkii qoladan PP da la idhaha cusub ee waddanka Etoobiya hogaamisa maanta. Halkaasay kasoo bilaabantay ismaandhaafku. Nimanka TPLF ta sidaynu naqaano waxay soo maamulayeen waddankaasi oo ay haysteen oo xoog ku haysteen 27 sano ilaa 28 sano ee lasoo dhaafay. Deedna kacdoomo fara badan oo shacabka Oromada siiba ha u badnaadaan iyo Soomaalida ay qayb ka ahaayeen baa lagaga riday xukunkii oo lagaga tuuray. Deedna nimankii cusbaa ee meesha yimiday, tiimka cusub aan idhaahda ee Abiy uu hogaaminayo, ayaa waxa uu soo bandhigay in la sameeyo xisbi kale oo la yidhahdo PP oo looga guurayo EPRDF tii hore. EPRDF taasina isbahaysi bay ahayd. Marka isbahaysiga inta laga guuro isbahaysi kale in loo guuro, halkaasay salka ahaa, halkay sarta ku quruntay ee la isku qardoofay markii ugu horreysayba ay ahayd. TPLF waxay doonaysaa markaa in ay ku yeelato saameyn baaxad leh sida loo yegleelayo ama loo dhisayo dowladda soo socota, maadaama dee iyagu ay waddanka soo maamuli jireen. Tiimka cusubna markaa waxay lahayn, maadaama Tigreegu ay 6% keliya ta yihiin, khasab maaha inaad saameyn noocaas oo kale ku yeelataan. Deedna nimankii dib bay u joogsadeen. Waa niman aad u xariifiina siyaasadda Geeska Africa oo dhan hadda in badan gacanta kusoo hayay, u fara dhuudhuban waxyaalo badan inay kharibi karaan haddii ay u baahdaan, oo dee yacni garan kara caqabad, xoogna isbidayay, maskax badanna isbidayay bay ahaayeen. Dib bay u yara fadhiisteen. Waxay dhaheen, anagu sidiinan idinlamaanaan qaadanin inaad ku socotaan. Bannaanka istaageen, gobolkoogii bay tegeen, way isdhiseen, dowlad bay samaysteen. Khilaafku haddana waxa sii xoogeystay markii doorashadii xilligeedii uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya dib u dhigay ee uu yidhi COVID-19 baa jira, caabuqan la yidhaahdo ayaa jira, kaa dartii baanaan doorasho u qaban karaynin. Haba la yidhaahdo ha loo turjumo, dana siyaasadeed baa jiray oo inuu xukunka sii dheeraysto ayuu doonayay, maadaama dee ninku asalkiisii uu military ahaa oo ay militariguna xoogaa kursi jacayl badan ee lagu tilmaamo meel kala badan oo adduunka ka mid ah. Dabeetana markuu sidii yidhi bay aad uga xanaaqeen. Haddana waxay dhahdeen, dowladdaadu haddii ay dib marto xilligii 5-tii sane ee loogu talagalay, annagu ma aqoonsanano oo waxay tahay dowlad ka baxsan yacni sharciga. Dabeedna waa soo gaabin doonaaye, markuu halkaa marayo ayay yidhahdeen, annagu haddana waxaanu samaysanaynaa yacni doorashadeedii waan qabsanaynaa, xilligeedii baanan qabsanaynaa. Way qabsadeen, way is soo doorteen, ileen iyagun baa is dooranaya TPLF ta moogta. Way is soo doorteen, xukunkii bay dib isugu magacaabeen. Maalintii laga gaadhay Oktoobar 5-teedii oo ku beegnay xilligoogina, waxay yidhahdeen qoladii kale, waxba kama jiraan wixii. Ra-iisul wasaare dowladdii dhexe markaa waxay bilowday in ay budgetka ka jirto, inay cunaqabatayso, inay dhan kastaba ka xidhxidho. Markii dambena dagaal iyay dowladdu si kedisa u qaaday, haba ku eedayso nimankani in ay xero military oo ku dhex taallo hub yaallay doonayeen inay xoog ku qaataan. Halkaasuu dagaalu ka bilaabmay. Maanta halkuu marayo, intaa uu socday dad badan baa ku barakacay, boqolaal dad oo ku dhintay baa la sheegayaa. Soomaali waa la sheegayaa, sidii adiguba iminka aad carabaabtay ama aad carab ku dhufatay. Xalay oo u dambeysay meelo ka mida gobolka Axmaarada ayay ku garaaceen gantaalo magaalada Baxardaar la yidhahdo iyo magaalada la yidhahdo Gondar. Waxaa ku yaalla airport military uu leeyahay oo ay aaminsan yihiin in diyaaradaha lagu duqeeyo ay halkaasi kasoo kacaan.
Imikadan markaan eegay ninka Martin Plaut la dhaha BBC da u warrama, Twitterkiisa ayuu soo dhigayay hadda 10 minute ka hor in 8:49 fiidnimo markii ay ahayd xilliga bariga Afrika ayay haddana ku garaaceen laba gantaaloo kale meelo ka tirsan Eritrea, oo uu sheegay inay Asmara iyo Musawac tahay. Marka dagaalku wuu sii ballaarinayaa, sida dadka analistayaasha ay sheegayaanna wuxuu ka gudbi doonaa xuduudaha labada dal u dhexeeya, xuduudaha Etoobiya oo keliya taa. Wuxuu u tallaabay Eritrea nu arkaynaa imika, iyaduna gacantay la soo geli doontaa. Suudaan dhinac buu ka saameeyey oo qaxooti fara badan baa gelaya.
Maxamed, waxaan yar jecelahay, Maxamed, adoo raalliya, adaa ku jooga inaan kaa dhex galo, waan ka cudur daaranaya.
Ku soco.
Waxaan jeclaa imika ahaan teeraanka, su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd teeraanka goobta dagaal ee laysku dirirayo, dagaalka suu uga socdaa, khasaaro labada dhinac ee ciidankee la liciifiyey. Su-aashaan doonayay su-aashaa bay ahayd. Sababta waan u laabaynaa waa dadkad karto.
Sax, waa su-aal aad u fiican. Aad bay u adag tahay in la ogaado xaqiiqatan waxa meesha ka socda. Nalkaa la isku damsaday meesha, macnaheedu waxa weeye internetkii baa la jaray, telefonkii baa la jaray, wax international community oo u fara dhuudhuuban oo arkaysi ma jirto, kolka laga reebo Amnesty International iyo kuwan xuquuqul aadamiga u dooda oo sheegaya boqolaal qof oo rayida oo meesha ku dhintay. Labadu sheeganayaan inuu midba midka kale ka gacan sarreeyo.
Kolka dagaal xagga miidiyahana ma socdaa? Wixii yaraa warar soo duuduula ma la odhan karaya waa dagaal miidiyaha socda labada dhanba?
Dagaal media waa la odhan karayaa, wax ka xaqiiqana way jiraan oo already qolaba qolada kale markay ku tilmaanto waxaasaan qabanay, ay kuwii kalena sheegayaanoo dhibkaasi wuu jiraa, laakiin say u sheegayaan maaha oo kale. Tan Baxardaar lasoo weeraray oo kale, caasimada gobolka Axmarada ee xalay toole ku dhacday, kolkii hore Tigraygaa sheegtay, markii dambena dowladduna way ka daba sheegatay. Dadkii meesha joogana xoogaa maadaama ay kasoo baxsan tahay areadii uu internetka iyo telefoonka iyo ka maqnaa, taa iyada information waa laga helhelayaa. Laakiin actual siteka oo dagaalku uu ka socdo, meesha meedhaaga dagaalku uu ka socdo, garoonka kubadda lagu ciyaaray area, cid joogto oo kaaga soo warrami karaysaa ma jirto. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood qoladan dowladda oo leh magaala heblaayaan qabsanay, magaala heblaayaan qabsanay. Saacada yar kadibna waxaad arkaysaa qoladii kale Tigreega oo ku tusaysa iyagoo meeshii dad soo shiriyey oo u khudbadaynaya oo kale, shire annakaa joogno oo kale, magaalo Shire ladhabay taasi ka dhacday. Marka waa weli waa la iscelceshanayaa.
Oo kolkaa waa la israqayaa oo weliha waa la isku maqan yahay baad yaad leedahay. Okay.
Aad aad.
Thank you. Sheekh Yaxye, walaal waan ku salaami. Waad maqlaysay waxoogaha, maxaad noogu dara kari dagaalkan, macluumaad teeraanka maarata meedaanka la isku haysto, yaa gacan sarreeya, yaa siday tahay? Waxaad weliba ii raacini, kolkaa taa iga baxdo, aan ku raacin doonaa consequence-ka ayaa reer Jabuuti uba leedahay, maa kuwa Etoobiya, kuwa reer Jabuuti leedahay. Maxaa consequence annaka dagaalka hadduu sii socdo haddii kale, maxay annaga consequence directement noo leedahay amba si aan directement noo soo gaari doonaa? Adaale Yaxye.
Waxa weeye marka ugu horeeya, Saciidow, dagaalkani waa dagaal dalka Etoobiya oo laba quwadood oo marka hore mid ahayd ay iska hor yimaadeen. Dalka Etoobiya Tigreeg ayaa soo maamulaya, sad ka wada dhawayseen, khibraddana way hayaan oo xagga ciidanka iyo xagga teeraankaba way hayaan. Dhanka kalena dowladdii federaalka ahayd ee centraalka ahayd baa ayaduna joogta. Laakiin waxyaalaha waxaan keenay iyo dagaalka waxa keenay, walaalkeen Maxamed ayaa waxoogaa ka yar taabsaday. Anu waxaa ku yar biirin lahaa intaan dagaalka u gelin iyo su-aashaada kala, Abiye markan uu yimiday xaaladdu siday ahayd guud ahaan Etoobiya? Kolka laga dhaqaaqo waktiga uu yimiday Abiye, kolka laga dhaqaaqo Itoobiyada dhan ayaa maaragtay.
Adoo raalliya Yaxye, adoo raalliya, su-aashaa way ii dambaysaa, se ii dambaysaa. Waan jecela, waaba niiban waba nigu xigtaaba iminka tan teeraanka meedaanka.
Dagaalkan maanta waxaan ognahay inay ciidan wixii Etoobiya ay lahayd oo dhan ay xaggaa iyo u kaceen dhanka Tigreega, ay u kaceen gobolka Tigreega. Waxaan ognahay inay dad badan oo aad u fara badan ay ka barakaceen, ay u kaceen xaggaa iyo dalka Suudaan. Waxaan ognahay oo meelaha qaarkood sida Jaziiri iyo meelaha maaragtay Twitteradii lasoo bandhigayaa inay khasaaraha labada dhanba ay jiraan. Waxaan ognahay Dowladda federaalku inay sheeganayso meelo qaarkood inay nimanka ka riixday dhanka maaragtay xagga Amxaarada, gobolka Amxaarada. Waxaan ognahay gobolka Tigreeguna inuu sheeganayo weli inuu awooddii iyo awooddii ciidan iyo dhulkiisii waxba aan la yeelin baan yaan ognahay. Marka dagaalka dee Soomaalidu iyo dadka qowmiyadaha kala dhammaantood way ka wada qayb galeen. Nin kastaba intuu doona kaga qayb galo, xoog baa halkaa la iskugu geeyey. Waa laba xoogoo waddankii uu lahaa kala qaybsantay oo iska hor timada baan odhanayna. Marka waxaan kusoo koobi karaa khasaaraha halkaa ka imanaya aad buu u fara badan yahay, waayo waxaa la isku adeegsanayey waa wixii waddanku lahaa ee Etoobiya ay lahayd ee maaragtay ay cadowga dibadda shisheeya iskaga dhabi lahayd baa la iskala hor imanaya. Marka khasaar badan baa jiray. Waan ka baxay.
Su'aal waxaan ku raaciyaa, Jabuuti ahaan maxaa consequence direct uga iman karaya iyo indirectna maxaa uga iman karaya?
Jabuuti ahaan consequenceka nooga imanaya si toosa waxay u soo galaysaa daadkaasi Jabuuti uu taabsanaya, kama weecanayo, daad laga hadhayana maaha, waayo dee Etoobiya waa waddanka aad arkaysiin, waa waddan ballaadhan, waa waddan 110 milyan baa galaa la yidhahdaa oo ku nool. Waa waddan 83 quumiyadood oo nin iyo af kala gedisan ay ku nool yihiin. Waa waddan dhaqamo kala duwana leh oo isku dhaqan ahayn oo quumiyaduna isku af ahayn. Marka dhibaatada ka imanaysa halkaa, qolo kastiba halkii u dhow iyo dadka u dhow amba dalka u dhow ayay qolo kastiba higsan doontaa si ay maad aragtay ay dee ugaga baxsato. Iminka sidaa Suudaan ka dhacdayba, Jabuuti oo kale kolkaan eegna, dadka noo wada dhow dhow oo dhan baa dee soo qixi doona meesha doonaan ha joogaan. Baddaa laga iman doonaa, dhanka badda cas baa lasoo mari karaa, xaggan maaragtay gobolka Soomaalida laga qaxi karaa. Marka xitaa gaajooyin baa iman karaya hadday sidaa wax kusii socdaan, gaajooyin iyo dhibaatooyin kale ayaa iman doona. Marka sidee la iskugu diyaarinaya witaas aan directma haddaad tidhi dhankii dhaqaalaha wixii ka imanay kasoo gelayay Etoobiya, wixii korontooyin lalahaa ee maaragtay mashaariicdii waan la wadaagnaa Etoobiya lalahaa, dhankii biyaha, waxyaala badan oo kale oo iyaguna toos u saameynaya ayaa iyaguna jiraan ayaan odhan karaa.
Shukran, thank you. Maxamed ador alea, waan kugu soo laamay. Su-aasheedu waxay tahay, iminka fursad u haystaa inaad macnaha ballaaran aad naga siiso waxaan dagaalka waxa sababay. Hadalkii aan kaa jawaabtii aan kaa helena weliba hordhac ahaan aan kugu sheego, aan kugu soo daba qabsado. Me BB baa tiri iyo xisbigan BB iyo hadalka uu ka yimaaday iyo doorashooyin horeyba mayna u jirin in articleka 39, qodobka 39 ee constitutionka in albaab lasii waxaystay inay haddii qoomiyad amba gobol hadduu isku garan waayo la jooga Etoobiya inuu iska dalban karo inuu baxo, inkasta ay siyaabaha dariiqa loo maray ay iska adag tahay. Miyayna jirin taasi? Kolkaas sababta ugu ma BB baa la isku diiday mise BB da waxa loo diidayba waxbaa ka dambeeya?
BB-da waxaa aad baad mahadsan tahay. Waa su-aal aad u fiican oo ay dad badanna tahay in ay fahmaan, waayo waa halka ay wax ka bilaabmayeen, halkaasunbay baashu kasoo bilaabantay, yacni iska qabsiga iyo waxan markii xeedhadan BB-da lasoo dhex fadhiistay. BB-dan waxa ay ku dhisan tahay nidaam ka duwan kii hore. Waa unitary system waxay wataan, wax kale maaha. Yani waa wax awoodda oo dhan hal meel la isugu geynayo, hal qof bay gacantiisa ku jiraysaa. Waxoogaagii ma garanaysaa ishaafadhataysiga ahaa ee federalismkii ee qoladii hore been baa ha ka sheegaane iyay meesha inay ka saaraysaa ay u badan tahay. Taas baa xanaaqa ugu weyn keentay. Marka maadaama BB-du ay ka hor imanayso ethnic federalismka, waa guusha ugu weyn ee la odhan karo EPRDF qoomiyadaha kala duwan ee waddanka ku nool, sida walaalkeenba uu sheegaya Yaxya, way guusha ugu weyn ee way gaadhsiiyeen la odhan karaa waxa weeyaan, yacni dadku inay iyagu isku maamuli karaan bay dareen siiyeen. Actually kamayna dhicin oo waynu ogeyn inay nimankaas dadka ku dul noolaayeen si parasite oo kale. Yani waxay ahaayeen niman haddaad u fiirsato waxaa meesha ka dhici jiray, waan kasoo shaqeeyey, waxna waan kasoo bartay, waan ogahay noocay u shaqayn jireen. Yani gobolkaasi waxay leeyihiin baarlamaankiina aad leedihiin, booliskiina aad leedihiin, doorashooyinkiina dhacaya, haddana farta iyagu qoraan ba qormaysid bes, ninka iyagu rabaan bay meesha keenayeen, xoolaha ummadday dhacayeen, waxay doonaan bay samaynayeen, gaadhigooga lama baadhayn, kaygana waa la baadhaya annagoo kililka iyaga wada joogna. Yani PP-dani markaa iyadu waxay leedahay unitary system aan ka soo guurno wixii oo dhan oo hal dal oo keliya ta aan wada noqono oo afka Axmaariga ku wada hadla. Taasina waxay u baahan tahay transition dheer oo yacni dadku inay waxaan fahmaan horta uu ka dhaadhaco. Laakiin haddaad tirahdo federalism baan ka imanaya, unitaryna waan imanaya in a moment, waa dagaalada iyo khilaafka aad arkaysa baa meesha ka dhacaya. Taas baa yacni u sabab ahayd oo qoladan ideologically bayna yacni yaanay u cuntamaynin nimankani Tigreegu. Iyagu sida iyagu ku doodayaan ee ay u sharaxayaan ee ay qoomiyadaha kale iyo waddamada kale iyo gobolka guud ahaanba ugu qurxinayaan waxa weeyaan nimankani waxay diidayaan ethnic federalismkii. Qoladan kalena had doonayaan in ay argumentigaasi ama doodaas kaga guulaystaan waxay ahayd inay dhahdaan annagu waan ogolnahay federalismka keeni, laakiin been buu ahaaye ku run ah yaanu wadnaa. Waa intaa inta aniga lafta xitaa aan ku kala duwanahay qolyahan PP-da sheegtaa. Yacni haddii ay intaa odhan lahaayeen oo qaadan lahaayeen sax bay ahaan, waxma xumaadeen, waxna may khaldameen. Ee markii dambe qoladan markay sidan yidhaahdeen, iyagoo iska afgobaadsanaya oo federalismka ay noo sheegi jireen inuu been ahaa, cid walba ay garanaysaa waana laga dheragsanaa, in ay yidhahdaan nimankan federalismkii bay diidayaan, laakiin actualka wax iyagu ay doonayaan runta haddii loo dhaadhaco waxa weeyaan awooddii shalay toole ay lahaayeen bay rabaan inay meesha ka dhex arkaan. Laba mid un bayna rabaan keliya ta qoladan Tigreegu. Etoobiya iyagu baaxad siyaasadeed oo yacni saameyn siyaasadeed oo baaxad leh ay ku leeyihiin inay meesha jirto iyo inay Etoobiya kala tagto, oo sidii iminka baad sheegaysay article 39 lasoo qaato, qodobkii 39aad, ee cid walba way goyi kartaadii la iska kala tago. Annagu ama aanu idin horgalno ama meesha waxay horgalaya ama jireen nin walba awrkiisa yaanu awr kale ku xidhiidhina keliya ha kaxayso, saasay ku taagan yihiin.
Shukran, waa dhantay. Yaxye, maxaad ku dari? Waad maqlaysaa.
Waa runtiisa, waxaa sidaa uu ka walaalkeen Maxamed Ismaaciil Sheekh sida uu kasoo dhawaajiyay, laakiin waxaan ku biirin lahaa Etoobiya markii ay gashay xaaladan isbedelka iminka ay ku kala tagayso, kacdoonadii Oromadan ogeyn meesha cadha ka bilaabantay. Nimankan Tigreeguna waktiga kumay talagelsanayn inay arrintoodu sidaa ay moodayeen ayagu waktiga ay faraha uga baxdo. Baarlamaankan Etoobiya waktiga Abiye lasoo dooranayey nin bay wateen, uu garanayaa baan u maleeyaa Maxamed, isagaa si fiican u sharixi doona, oo markii dambe ninkan ahaa ninka Amxaariga ahaayee ahaa gudoomiye ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Desayne ku xigay Abiyo sikidiisa oon lama filaan ayuu kusoo baxay. Sida runta ah waa ay qaadan waayeen nimankani Tigreegu, ha qaadan waayeen. Abiye wuxuu galay period transition uu galay haddana oo aanan loo cayimin ra'iisul wasaare buuxa oo electionna uu kusoo bixin, laakiin inta election la gaadhayo loo cayimo. Wuu weeciyey fikirkii ahaa inay maaragtay si meel ku meel gaadha uu shaqeeyo, wuu weeciyey. Abiye wuxuu ku talagalay wadannada jaarka inuu u baxo, uu sameeyo cilaaqaadyo sida maaragtay Asmara oo kale, uu la soo heshiiyo dadkii maaragtay dibadaha joogee amba la odhan jiray jabhadaha, inuu la soo sheekaysto, uu waddanka dib ugu soo celiyo. Taasi waxay keentay samcad isaga gaar ahaan inuu nabad ka shaqaynayo caalamka. Taasay keentay, waa ta uuna ku mutaystay arrintan maaragtay Prix Nobelka iminka lagu ogyahay. Marka nimankani Tigreeg waxay qaadan waayeen ay yacnaa maaragtay u qalmi weyday iyagoo 27 sano soo shaqeeyey inay maaragtay wixii farahooga ku jiray inuu kasii yar sisibto si yaroo dhib yar oo ayna isku adkaynayeen, ayna yacni arrintaas ay marnaana inay sii daayeen ayna rabin, waayo dee sirtii bay hayeen, ciidankii bay hayeen, dadka maaragtay Etoobiya ku nool oo dhan qowmiyadaha gacan adag bay ku hayeen, ilaa dadka maaragtay hoose ee sociétéga les plus démunis gacantay ku hayeen oo iyagaa ogaa waxay oo dhan. Marka taasi waxay keentay cadho halkaa maaragtay ka bilaabantay. Beertiigani wuxuu noqday uun dabkii iyo saliiddii oo laisku dul shubay buu noqday. Beertii Prosperka ay leeyihiin, Prosperity ay yidhaahdeen, ay maanta maaragtay uu ku dooday ninkan Abiye waddankan ku midaynaya uu leeyahay, isaguna laftarkiisa wax baa ka dambeeya, ideology kale ha ku diidaan, laakiin arrintu intaa way ka weyn tahay. Waxa kale oo meesha taalla oo inaan fahanna ah, saddex qowmiyadood waaweyn oo aad u ballaaran baa jira oo sida maaragtay Tigreega oo iyaguna waddan khibradiisii haya, haba yaraadaan oo dadka ka yaraadaan tira ahaan. Waxaa jira ninkii isaguna maaragtay wax guumaysan jiray.
La garanayo ee Amxaarkiibaa jooga oo isaguna doonaya inuu kusoo noqdo awooddii hore ee waddanku u lahaa. Oromadii oo iyadoona ridatay wixii maaragtay kunoo sano ay lahayd xoog ah oo meesha maaragtay ay joogto oo qurba joogtii iyo dadkii oo dhan oo iswada wata, oo marka horena aaminsanaa magaca Abiye inuu yahay nin maaragtay awoodahoogii amba systemkii wixii ay rabeen iyo niyad samidoodii wax uga qabanaya, laakiin markii dambena ka niyad jabay. Marka arrimahan imanka meesha yimiday, waxyaalaha oo dhan marka la isku keeno, waxa ka soo baxay inay aragtay qoladii TPLF-tu in lasii riixayo ayadana dhibaatooyinkii ay soo geysteen Etoobiya ka soo geysteen. Waayo maanta quumiyad kasta oo meel ka jirto oo Etoobiya ka jirta oo afar iyo 83-kaa quumiyadooda ma jirta, Siciidow, quumiyad aanay haysan ma jirto. Yacnaa waxyaalaha maarata lagu yaqaana raggaas waa quumiyad yar laakiin gumaysi si kala ah oo haddana dadkiina nabad ay sheegayaan, laakiin nabad qaawanoo haddana dagaal uu jiro ayaa meesha ka dhici jirta had iyo jeer. Marka waxaan odhan karaa Abiye horta waqti muu helin uu waddanka ku maarayn kara amba ku shaqeeyo. Anugu waxaan leeyahay horta muu helin baan odhan karaa. Marka waa loo diiday inuu waddankii isbeddelkii yimiday sideedii hanaankeygii iyo maaragtay isbeddelkii uu rabay amba dadku ay rabeen inay qaataan. Ayaan ka baxa.
Waxaan mid baan kugu yar raacin, Yaxye. Waxaan jecelahay, waxaa jirtay infrastructure, qalab amba projet la waday oo boorka Tajuura, iyakoo kulliba anusaan arkayo raggan Tigraygu had waliba inay waddan iska waxaysaan isoo go'aan way rabeen. Projeyaa jiray Jabuuti xitaa ay ka hirgeliyeen, boor la waxeeyey, tareen baa jiray. Taana maxaad ka odhan?
Waktigii nimanka Tigraygu ay shaqaynayeen dee Jabuuti xidhiirka ay la lahaayeen waad garanaysaan oo dhammaan reer Jabuuti wada og yihiin. Sidaad ka dhawaajisay, dikadda dheer ee ilaa Miqile u dhaqaaqaysay tareenka iyo dikad kaleba iyo boorkaas inay halkaa ka cabaan bay yahay. Sida runta ah, mustaqbalka dheerna wuxuu ahaa inay ilaa 100 sano ku xisaabtamayaan nimanka Tigreegu ay kana bixin gacantooda mas-uuliyaddu Etoobiya ay hayaan. Laakiin mashaariicda maanta siday noqon doontaa waa calaamatul su'aal meesha taala. Ma la isweydiin karaayo horta dhaqaala ma galay meesha? Dhagax baa la dhigee, dhaqaala miyuu galay? Shiinuhu miyuu ku lug leeyahay? Waa arrin kale. Laakiin arrintaa iminka ahaan waxay noqonaysaa tug ku dhacday biyaha ayaan u malayn karaa oon odhan karaa.
Waa sax, waad ku mahadsantahay, waa sax. Maxamed Sheekh Ismaaciil, waxaan kolkaad arrinta sidaa u eegto, Maxamedow, waxaani waa dagaal u dhexeeya Amxaarada iyo Tigreega. Kolkaad saa u eegto runaantii, warbaahinta Itoobiyana waxay ka dhigaysaa inay Etoobiya oo dhan iyo Tigree zirirayaan. Kolkaa sawir qaldan yaa laga bixinayaa horta wuxuu siday tahayba. Taa maxaad ka odhan?
Wallaahi waa sida ay jecel yihiin sawirka. Waa sawir aad u qurux badan kaa laftiisu, in Axmaara iyo Tigree ay isdilayaan, waayo xad bay leeyihiin. Waxaa jira meelo dhul oo ay isku haysteen. Ta kale labaadna waxa weye dowladdan dhexe iminka waxaa loo tirayaa ra-iisul wasaaruhu inuu Axmaarada dabada la galay markii ay isdileen qowmiyaddii isagu ka soo jeeday Oromada oo ka biyo diiday sida wax u wado. Markaas waxaa la leeyahay waxa la wuxuu magacaabaya iyo ciidankii iyo xaggoogu u yara badiyey. Sawirkaa markaad xaggaa ka eegto waxay u eganaysaa inay tahay sawir dagaal u dhexeeya Orom, maxay ahayd, Axmaarada iyo Tigreega. Haddaynu xagga kale siyaasadda ka fiirinana, Tigreegu waxay jecel yihiin inay sawirkaa si fiican u qurxiyaan, weliba si ay dadkooga ugu kiciyaan. Yani Axmaaraynu is haynaa, shalay iyakaa ina gumaysanayay, dhulkeenii bay qayb inagu haystaan, maantana iyakaa aynu iska celino. Waa qolada TPLF ta la idhaa weye yaa doonaysa sawirkaasi inay aad u qurxiyaan. Wax waa ka suurtagal oo qayb ahaan waa run waad odhan karaysaa, laakiin waaqica jira iyo sida ay wax u socdaan markaad fiirisid, waxa weeyaan uun waa sidii walaalkan Yaxya uu sheegayay oo nimankanna waddanka annagaa xukumayna un bay leeyihiin. Muxuu ahaa TPLF-tu? Yani xukun Etoobiya annagu aanu ka talinaa oonu cimaamada u duubanaa oon ku horkaadinaa ha jirta meesha. Way jiri weyday, ha ka sii dayso wax Etoobiya la idhaa yaanay jirin boo maabka ha ka tirinto. Qoladan kale ee ninkana wuxuu leeyahay, ninkan Abiyahina wuxuu leeyahay War idinku meesha dee umaydaan dhalaninay, yacni waa laydinka leeyahay, waad yartihiin, waa laydinka badan yahay, anoo Oromaa idinka badan buu markii hore shafka u garaacayay. Deedna markuu arkay Oromadii inaanay isku fikir ahayn oo Oromadii ay u badan tahay xagga federalismka, ilaan 27 sannadood bay kusoo socotay baashan falemadaniid, iyuu Axmaara dabada la galay. Axmaaradii baa iyaku isku arkay markaa in jaanis ay kusoo noqon karaan oo ma garanaysaa ay qoomiyadihii Etoobiya mar kale dib u xukuman karaan oo ay halkaas. Laakiin hal shay baanay fahminoo, Itoobiyada maanta 2020-ka la marayahay weligeedna ma noqon karto Itoobiyadii 1974-kii iyo 1984-kii iyo ilaa 91-kii laga soo gaadhayay maaha. Itoobiyada hore haddaad u fiirsatay ama aad soo joogi jirtay ama aad wuxuun ka haysato, waxaad ogaanaysaa xataa askariga Itoobiyaanka looma ogolan inuu idaacadda dhegeysto. Waxuu xaq u leeyahay iyo iska daa iyo cid uu yahay. Askarigii lagu arkay isagoo idaacad iyo raadiyo dhegeysanaya, dariiskaa laga dhigi jiray, waan la xidi jiray. Hadduu sii waalwaalan xabad baa lagu dhufan jiray. Laakiin Etoobiyadan maanta waa Etoobiya ay jaamacada dad ka soo wada baxeen, qof walba xaqiisa uu garanayo, cidda uu yahay uu isgaranayo, kililka uu kasoo jeedo uu garanayo, yacni haddii ay kululaatana halka uu tegayo garanayo weeyaan, iyo waxa uu dhimanaya xitaa haddii ay dagaal timaado. Marka u suurta geli mayso maanta intay Axmaara intay isoo urursato ama ra'iisul wasaare ma garanaysaa iska magacyaala meesha ha keensadaan ama ku koogaaba meesha ha keensadaane, intay 500 oo taangi sidii dhergigii soo geliyaan inay dhahdaan khasab ku qaata waxaanu anaku wadno oo Etoobiyaan baynu dhammaanteed nahay, taasi xilligeed waa laga yimiday. Ninka taa ku fikirayaana waxaan u malaynayaa inuu isagoo socda duhur cad riyoonayo, wax ka suurtagelayana ma lahan. Aakhiritaankana see u socoto marka daba miisunba la isugu imanay, lama kala adkaado. Dagaal sokeeye hadduu wuxuu noqdo, Soomaaliya aynu ku aragnay cid dagaal sokeeye ku adkaatay maynu arag. Yacni qabiilooyinkii Soomaalida isdilayay mid mid ka adkaaday ma jiro. Tanna see u socoto qabiilkaas may dabada la geli Axmaar iyo Tigrey weligoodna kala adkaan maayaan. Hal shay baa laakiin jiro, taariikh waxay lahaayeen dheer oo kasoo dhexaysay hore u soco, waa ka baxay.
Haa, su-aasheeda yaan doonaya inaan si kale u dhigo. Miyaa la odhanayn miidiyahan sidan dadka qaldaya maanta ee ka dhigaya Etoobiya oo dhan iyo Tigree Amxaara miidiyaha ka dambaysa, ma la odhan karayaa?
Waa la odhan karaa oo inta iyaka waxaan u shaqaynayo waa la odhan karayaa, oo miidiyaha Axmaaradu ay leedahay, miidiyihii waa la wada leeyahay laftiisii, iyaga keliyaati ma lahan. Tigree baa jiro oo miidiya leh, Axmaaradiina miidiya gooni ay leeyihiin, dowladdii dhexana miidiya ay leedahay. Waxa dowladda dhexe mar kasta Axmaarada u ekeysiinayana waxa weeyaan waa ra'iisul wasaaraha oo la dareemayo inuu dhinaca Axmaarada u yaro batay.
Sax.
Isaguna markaasi shacab Axmaara uma danaynayo, danihiisa siyaasadeed iyo badbaadadiisuu eegaya. Yacni Oromu tolkii Oromu Axmaara ka dhex galay.
Okay, waa fahmay waran, waa mahadsan tahay Yaxye. Waxaan jecelahay Jabuuti ahaan baan uga hadlaynaa Yaxye maanta tan subjectkan Jabuuti ahaan. Annaku haddaan reer Jabuuti nahay, bacdamaa qorshe la dhisay oo boor iyo infrastructure waxyaaba la sii dhisay, dikada loogu talagalay, annaka waaqica jooga maanta marka la eego, ma waxaa noo roon Tigreega oo guulaysta oo iskii u madax bannaanaada, kol haddii meesha wax isku haysto waa madax bannaani, mise Etoobiya da kale? Annaka dhaqaale ahaan baan ka fikiraya haddaan reer Jabuuti aan nahay.
Danteeni, dantii guud baan ilaalinaynaa dha Jibuuti. Okay.
Maanta dhaqaalaan ka fikirnaa xagga jeebka.
Waxa weeye Saciidow, Waa sax, waa run, waa run. Waxa weeyaan waxaan usoo qaadan qodob quraataan kasoo qaadanaynaa. Waxa weeye horta Tigreega, Tigreegu dee Etoobiyu dee matelayay markuu annaga nala gelayey, waxaan mashaariicdan oo dhan markuu la geliyey Jamhuuriyadda Jibuuti, wuxuu hor socday waddan Etoobiya la yidhahdo. Annagu wax la yidhaahdo melihin, yacnaa suhdin aan wadaagnay horta ma jirtaba. Waa kow. Laba, waxa weeyaan qowmiyadda Etoobiya kolka la yidhaahdo, weliba aan ku leenahay qowmiyada aan ku leenahay inagu, weliba qowmiyadaha annagu aan inaan wax la wadaagni ihi waa dadkaa weeyaan. Ethiopian ahaan ayaan inaan wax wadaagnaa oon waddanka maaragtay Jabuutina lagu ilaaliyo dantiisa, laakiin Tigray ahaan baan danta Jabuuti ku ilaalinaynaa. Cidda ku fikiraysaa uma maleeya inay maanta joogto dhulkeenna. Hadday jirtana waa hawaawi, hawaawi aan sal iyo reer lahayn weeye.
Waxa weeyaan ninkan maanta maaragtay TPLF wuxuu u leeyahay shacabkiisu waa shacab yar, waa shacab wada xidhan oo go'doonsan. Kaarka markaad u fiirsatid waa shacab go'doonsan ee Eritrea sidaa ugu wareegsantay sida giraanta, meel yaroo suudinan kule maaragtay meesha la dhahda Suudaan, danka Eritreana maaragtay aan meeluu wax ka doontilayn oo cadowga ka dhexaad gelinaysa. Ninku inuu dee fikiro mararka qaarkood oo wixii uu soo qabtay 27 sano inuu dib ugu noqdo, uu yidhaahdo ma wixii aad soo qabatay baad baabi'inaysaa siyaasadda, inuu is hor keeno waxa waaqicii hor yaalla. Ninka taa baa looga baahan siyaasi kasta. Haddii laakiin ay noqoto anigu haddaan meesha joogi waayo waa aniguna meeshan igama dambaynayso, waxyaalaha imanka xitaa Jabuuti aan ka arkayna iyaa ka mid ah. Dadkan iminka qolooyinkan la leeyahay Tigree ilaa lix qowmiyadood bay u baxaan, u kala baxaan baa la yidhi, sida aan ku hayna taariikhdooda. Marka lixdaa qowmiyadood qowmiyad yarunbaa ugu xoog badan oo TPLF-ta maaragtay ugu badan oo iyagana guumaysata sida runta ah. Marka arrintani waa arrin khatarteeda leh, laakiin waa inaan la isweydiiyo Tigreega muxuu noqon doonaa mustaqbalkiisu hadduu Etoobiyaan ahaan dadka ku dayn waayo, mustaqbalkiisu muxuu noqon doonaa? Waa su'aal.
Way dhan tahay, waa taa waxaan ku jiro. Maxamed, sidaad sheegtay waan ku maqlayay. Dagaalkii horta uu bilaabmay kow, ha bilaabmee itaalku inay isku dhigmayn waa la arkayaa. Waxyaalaha iminka kolley Itoobiyana xaaladda ay ku jirta iminka waad garan oo horumarkaygu dhaqaalahaygu waa laba shifar buu socdaa, laba lambar buu socdaa. Hiigsi bay doonaysay, baaraashkii baa jira. Waxaa dhici karta arrimo qorshooyin siyaasadeed ay doonaysa Etoobiya inay dalalka jaarka ay isku fahmi waayaan, ay arrin sidan baaraashka ay wax ka dhex maraan, adoo quwadaha kale ee jaarka eegaya inay soo faragashaan amba caawiyaan, sida la sheegayo Egypt baa la sheegayaa, waxaa la sheegayaa Sudan. Adoo eegaya, waxaad ii sheegtaa sawir dagaalkani suu ku dhammaan doonaa, bal maskaxdaada see kula tahay, iyaana guulaysan doonay iyaad u malaysaa?
Aad baad umahadsantahay. Waa su-aal adagoo horta qaybka Ilaahay unbaa og subxaana watacaala, cid kaloo og ma jirto. Innaguna waxbaan saadaalinaa. Waxaan in badan isku dili jirnay qolyo badan oo aan siyaasadda ku wada jiri jirnay, aanu kala fikir duwanaanay oo gobolka kasoo jeeda, in meesha dagaal baa kasoo socda. Sanad ka hor baan odhan jiray saasoo waa ila yaabi jiray, uu dhacay. Iminkana waxaan idhahdaa Etoobiya ma sii jiri doonto say ku socoto. Yacni markaad fiiriso saad sheegaysa, dhaqaalaha waddanku ma fiicna. Intii isbeddelku yimiday dabadeed markii ugu horreysay cirkaasuu maray oo dadkaa wada riyaaqay oo xorriyaad baa yimiday oo dadkii xidhnaa oo dhan baa la sii daayey, siyaasadda u xidhnaa aan idhahday baa la iska sii daayey. Mar keliyun baa iyadoo heer sare la marayo ayay UTN baashii qaadatay oo soo kala firaysay. Marka dagaalkanna waa dagaal kursi iyo awood, yacni anigaa mudan iyo ma mudnid la isku hayo, annagaa ka mudan, idinkaa mudan, miyo annagaa idinka sii mudan, wax noocaas oo kale ah. Isxulufaysi baa yimiday. Marka horena waxaa jiray crack fara badan baa jiray, crack yacni dildilaac fara badan oo Etoobiya qoomiyadaheega soo kala dhex gelay baa jiray. Haddaynu dib taariikhda u yara milicsanana, ninkii la odhan jiray Meles Zenawi ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya muddada dheer ka ahaa iyaa design gareeyey waxan kelilada la yidhaahdo iyo ethnic federalismkan oo dadka qabiil ugu kala saarayay. Iskamuu sameyninu, ninku siyaasi buu ahaa, wax dheerna uu ka fikirayay. Wuxuu ku talagalay yoman maa maalin baa iman doonta 6%-igan Tigreega ee waddanka xukuma ay dadku kusoo kici doonaan.
Adoo raalliya Maxamed, waqtigaa iga socda. Maxamed, adoo raalliya, adaa ku jooga hadalkeena ka dhex gala ma jecli, laakiin Subjectga igu socdo, dagaal ahaan, ciidan ahaan, yaa fikiri kara, yaa badin karaya oo winnerka ku noqon doona, ninka badinaya ku guulaysan doona?
Sax. Ciidan ahaan haddii Ciidan ahaan haddii la yidhaahdo, nimankani 27 sanood bay ciidanka waddanka soo xukumayeen, sirtiisii oo dhan bay ogyihiin, hubkiisii oo dhan bay gacanta ku hayaan sida la sheego badankiisa. Dad ilaa waxaa la sheegayaa 220,000 oo qof ku dhow in ay dareeska u xidhan yihiin maanta oo isku dayayaan inay difaacaan gobolka Tigray baan sheegaya oo keliya taa. Hal shay bay ku guuleysanayaan oo haddii la yidhahdo yacni way guuleysanayaan, macnaheedu maa ilaa Addis Ababay qabsanayaan maaha, yacni way sii yar jiri karayaan inta lasoo dhex gelayo.
Ilaan 110 milyan oo kale, 106 markaad ka jirtid, 104 milyan oo kalaas iyo nimankan ninkan usoo urursanaya, usoo xamaan urursanaya, sidii Ciraaq la isugu tegay oo kale. Marka ciidamada Etoobiya dhibka haystaa, laakiin waxa weeyaan waxaa dhex galay tashwiish qoomiyadaysan baa dhex galay. Doqonnimada ugu dambeysana waxaan wuxuu ka halfarataynayaa ninkii Tigreega ahaa buu ka halfaratay, saraakiishii buu ka dhex gurayaa, saraakiil cusub buu dhex geey isleeyahay. Askartii kunka ahayd ee meesha joogtay haddii afar sarkaaloo cusub loo keeno, waxba kama yaqaanaan dee, koogii horey la haysteen oo rajana ka qabeen. Marka tafaraaruq hoose oo aan fiicnayn, habacsanaan badan baa jirta ciidanka Etoobiya nimankan weerarka ku haya, taasina xaggaasay caawinaysaa. Marka way isceshanayaan. Anu waxaan aaminsanahay inaanay kala adkaanayn si dhib yar oo waxaasi uu sii jiitami doono. Inta uu sii jiitama in leegna ay Etoobiya hoos soconayso.
Aha, okay, waa dagaalku daba dheeraanayaa baad yaan kaa fahmayaa. Weli haddana ninka badin doona lama garanayo ilaa garan qaybkaaga la garanin. Yaxye, dagaalku sidaan uu ninka uu halkeena sheegaya, horta dagaalku wuu daba dheeraanayaa. Maad la ogoshahay? Waata ugu horeysa. Maad la ogoshahay dagaalkan wuu daba dheeraanaya, weli aan la saadali karin qofka badanaya, qofka guulaysan doona?
Waa Saciido, horta waxa weeyaan dagaalku nimankan Tigreegu sidaa uu ka soo dhaway xoog bay hayaan, xoog xagga ciidanka way hayaan, tira ahaan kolka la yidhahdana khibrad bay leeyihiin. Waxa kale waxay ka dhigeen maaragtay waa maleeshiyaad ay soo ururiyeen, laakiin khibraddii ciidanka way hayaan. Dagaalkani caalamka ayaa soo faragelin doona. Caalamku wuxuu maanta rabaa inaad dagaalka la joojiyo, wada hadal ma wado maaragtay caalamku, laakiin wuxuu dagaalku ha joogsadaa la leeyahay. Marka haddii wada hadal la galana, waxaa ka baxaya meesha dadka ayagu iscaydhsanaya, sida maaragtay Abiyana meesha uu ka bixi, kuwan TPLF-tana meesha way ka baxayaan, jiil kale oo cusub ayaa meesha haddana iman doona. Taa haddii lagu guul daraysto, dagaal labaad baa, waayo dee maad aragtay sidii ay rabeen labada dhanba sidii ay rabeen ay ku talagalsanaayeen iyo mashaariicdoodii kolkay socon weydo, inaa nin kastiba badbaaduu rabaa, badbaado ciidanna wuu rabaa, badbaado naftiisana wuu rabaa. Marka waxaan u arkayaa horta caalamka ayaa soo faragelin doona. Kala adkaasha horta meesha maba taala iminka ma arkayno, waayo sidan ay wax u socdaan. Maxamed Ader wuxuu ka dhawaajiyey, anuu warkaa ma hayo, laakiin haddii ay maanta ay faragelin ku sameeyeen Eritrea, oo Eritreana maaragtay dhulkii ay ka rabtay Abiya uu u saxeexay, dee dagaal labaad baa bilaabaya meeshii, xer dagaal bay noqonaysaa. Marka waxaan odhan karaa dagaalkani weli ahaan wejigiisu waxa quraatay ku joogsan karaya waa caalamka operation saaran dadkaas, haddii kale iyagu ma kala joogsanayaan.
Okay, insha Allah waa sida khayr ilaa ka dhigi. Yaxye, waxaan ku weydiinayaa iminka dagaalka sida la sheegayo wax cad ma hayo, laakiin diyaaradihii Masar waan aragnay iyagoo Suudaan tegaya. Waxaa la sheegaa inay Suudaan iyo Masar iyagoo webiga Niil ee ku xumeynaya awadii Etoobiya inay gargaar hoos hayad hubsiiyaan. Kolkaa waxaan ku weydiinaya, Jabuuti laftigeega iyo Tigreega aad bay iskula shaqayn jireen oo waqtiga haystay Etoobiya waxyaalo badan bay iyay ka naawilaysay Jabuuti Tigreega. Kolkaa Jabuuti iyadu laftigooga ma dhici kartaa inay iyakuna dowladaha caawinaya ay noqoto?
Jabuuti sida runta ah Tigreegu wuxuu la lahaa cilaaqaad aad u muhiima buu la lahaa oo aad qoto u dheer. Waanay kuu sheegaya 100 sano ayaa loo jeexay waddo dheer in lagu sii noolaan karo oo labada waddanna kusii noolaan karaan, oo dee khiyaali ah oo khiyaanana ku jirto. Iminka maadaama uu waddankii Tigreegu dagaal galay, ma noqon karaan Jabuutina ma siin kartaa gacan, maadaama xuduudihii la xidhay Jabuuti iyo u dhexeeyey Etoobiya, oo weliba xagga maaragtay dhinaca gobolka Canfarta laga xidhay? Siday ku gaadhsiin doonaan waa su'aalo, laakiin way dhici kartaa maadaama ay cilaaqaad aad u qoto dheer uu jiray inay Jabuuti ay gacan ka geysan karta dagaalka, way dhici kartaa baan odhan karaa. Hase ahaatee su'aalo badan baa ka imanaya. Etoobiya iyo Tigreegii maanta way ishayaan, laakiin Cidda ku dhow kusoo hari doonta Itoobiyana, Jabuutina way eegaysaa oo dee Etoobiya oo weyn oo waddankii weynaa inay faragelin ku samaysay dhexdiisana mashaakil kale ay keenaysaa. Inaad dee laga foojignaado unbaan anigu u arkayaa oo arrimaha wax gacan laga geysan.
Okay. Maxamed, annagoo taa inaan hadda ka gudub, annagoo doon inaan ka gudubno arrintaas, waxaan ku weydiinayaa saadaal Etoobiya say ku dambayn? Bal kolka saawaysa Etoobiya say ku dambayn, may kala tag bay noqoni? See bal saadaashu badanaysaa?
Wallaahi Ilaahay baa garan kara sidii aan markii horeba sheegay, laakiin haddaan isku dayo waxoogaa, dhaawac fara badan baa soo gaadhay inay Etoobiya sii wada joogto. Marka waxay ku xidhan tahay hadba siday uga soo kabato dhaawacaasi. Imana muuqda ifafaalihii ay dhaawacaasi hore uga soo kaban lahayd, oo maanta wax sii kala fogaanaya iyo awood la boobaya iyo dad shacaboo la laynaya iyo dhul la kala qabsanayo horle iyo waxaasna markaad isku gegeyso, rajo fiicani meeshaas kama muuqato. Marka hore waxaan aaminsanaa oo saaxiibadana ay aaminsanaayeen in beesha caalamka iyo reer galbeedku ay isku xajiyaan Etoobiya sidii xanjadoo kale aad isku xajiyaan. Isku xajintaasi ay isku xajinayaan baa mararka qaarkood ka kharash badan inay kala tagto, oo mid walba halkiisa waxoogaa wixii loogu tari karayo loogu taro. Yani Tigreegan iyo qolyahan reer waqooyiga kolley dhinac bay isku raaci doonaan. Abasiina la isku dhahdaa awal hore, xaguga wixii lagu tari karayaa lagu taro, Oramada meesheeda wixii lagu tari karayaa lagu taro. Kuwa Soomaalidu awal bay dowlad ku nool may ahayna, way iska shaqaysan jireen. Noocaas haddii la kala bogsado oon la isjiirjiirin way fiicnaan lahayd. Maanta se yani halkii hore Meles Zenawi kaga tegayna way kasoo degtay, oo ninkaasi xoogna wuu isticmaali jiray, maskaxna wuu ku dari jiray. Runtaa fiican, nin walba waa la sheegaa intiisa moogta. Dad badan oo laayay way jirtay, badan dictatoriyad fara badan oo lagu sheegaa way jirtaa, dhiigmirad buu ahaa dad gaarsiiyaa way jirtaa, waxaasoo dhan waxba ka jira. Laakiin Etoobiya hal wadan buu ka dhigay, taas iyadana lama dafiri karo. Marka yani Etoobiya sii jiritaankeegu dhaawacyadaa isaga dabadii yimiday haddii la dhaawicin karo mooyaane, way adag tahay Etoobiya inay sii wada joogayso.
Okay, runta merci beaucoup. Waxaan Yaxye anoo sii raaci karaya waa waxyaaba dhacdooyin dhici kara oo Etoobiya waa run oo sidan ay u socoto amba waddadii sidii hore dee dadka ay dulmiga ku haysay ee Amxaaradu ay doonayaan unbay noqon. Taana inay adkaan baan filaya ilaa tahay aniga, waayo qowmiyaduhu way soo wada gaadhin imika. Kolkaa waxaa dhici karta Etoobiya inay arrinta ka soo kici kari weyda, way dhici kartaa, Allahu aclam. Kolkaa Yaxya, waxaan su-aashaan ku weydiinayo, Jabuuti, xukuumadda Jabuuti iyaku may eegeen oo may saadaaliyeen oo waxaan may u sara joogaan inay wax kasta dhici kara? Waa waxaan iminka la isku haysto, waa waddan 100 milyan ah, annakuna cidhif baan joognaa, iyaku calooshii bay ku jiraan. Etoobiya, Jabuuti, xukuumadda Jabuuti diyaar may u tahay? Bal wax scenario kasta may u tahay? Ummaddeeda ma u sheegtaa? Adaa la hadalka, Yaxya.
Walaalkay Saciidow, su-aashu aad iyo aad bay u muhiim tahay inaa, laakiinse dee waxaa ku habbooneyd nimankaa ee dalka jooga ee waddanka xakuma maanta inay ka jawaabaan ba fiicnayd, oo aad martiqaad aad u fidisaan. Haddayba inii arkin waa rag mucaarad, hadday inii arkin naatay iyadu maad aragtay arrimaha caynkan oo kale kama jawaabaan. Waxaan odhan karaa weli inta maaragtay telefisyoonada aan daawanayna dalkeena eegayno, wax baraha bulshada naga soo gaadhay mooy, laakiin xagga telefisyoonka caalamiga ah wax aan ka aragnay ma jirto oo lagaga hadlaya arrinkaas. Shir amba guddi, Saciidow, arrintaa ku tacalluqaysa oo laleeyahay conflictiga ka jira Etoobiya, Jibuuti halkay see bay iskaga maarayn karaysa amba uga hortagaysa hadday wax ka yimaadiin, ma arkayo. Maya, aan danihii iyadu ay lahayd, Jibuuti danihii ay lahayd ee wax ka soo gelayeen say sheegaan maaragtay khayraadkan, jaad baa ka soo gala meeshan, waxa ka soo gala biyaha ka soo gala, korontaa soo gasha, wax badan baa ka soo gala. Siday haddana ay u difaaci lahayd, ay maaragtay u maarayn lahayd amba u xafidi lahaydna ma aragno. Oo dee wasaaradda maaragtay xagga Commerciga iyo waxaa ku shaqala ma aragno. Marka raggaasi weli jaadkii bay dul fadhiyaan baan odhan karayahay, bal dee waan sugaynaa ilaa intay xaraarada jaadku ka dhammaanayso.
Waa cajiib, waa arrin in la ogaadaa fiican.
Jabuuti aad uma aqaane, in yar maxay dhahdaa?
Isku ku darso, ku darso aad, tafadal.
Jabuuti kolley waa layga badiyaa siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo waa layga badiyaa, laakiinse waxoogaa waxaa iga muuqataa in ay beryahan dambe o dhan saaxada siyaasadda Bariga Afrika ka maqan yihiin. Meel ay tageenna waa garan waayey, waa kaa Yaxi sheegay, malaha qayirkaa la fogaaday. Marka xoogaa waxay u baahan yihiin in yani waddankii geeskii isbeddel baa ka socda, adigiina ka mid baa tahay. Isbeddelkaa geeska ka socda inaad isla beddesho ood la dabaalan karto waa inaad muujiso. Yani taas baa waxay keenaysaa yani inaad siyaasad ahaan bisishahay, dhaqaale ahaan bisishahay, yani wax kasta oo yimaadeen aad la jaan qaadi karayso. Laakiin haddaad tidhaahdo markay halkan isbeddel ka yimaado albaabka iga xidha, xaggan kale Somaliland iyo Somaliland iyo isbeddel ka yimid kaana iga xidha, haddana ka kale xaggan kale yani kuwaana iga xidha, ma waxaad ku jiraysaa, ma garanaysaa, yani island yaroo adigoo keliya taa ma jiraysa. Dee caalamkaad la nooshahay, mogtahay, geeskaad la nooshahay, Bariga Afrika aad la nooshahay, waa inaad qayb ka ahaato isbedelada ka dhacaya, waa inaad ka mid ahaato. Yani isbedelkaad ka mid noqonaysaa macnaheegu maaha kursigaaga dhiib, oday Ismaaciilow, maaha mo, laakiin waxyaalo badan oo isbedelku noocyo badan yahay in ninba tamartiisu kaga qayb qaataa, ee adiga laftaaduna tallaabada inaad ku yar darto halka wax isbedelaan baad la jaan qaadi karto, mid fiican bay ahaan lahayd oo ismuujisa macnaha.
Waad mahadsan tahay. Insha Allah waan rajeynaa inay ragga, sidaa uu Yaxya sheegay, ragga dowladda Jabuuti amba dowladda maaha, dadkan xisbiga waddanka haya mas'uuliyadda wax ka go'an, inaan insha Allah kol aan kulan aan soo casuuno, insha Allah ay nooga soo jawaabaan. Oo su'aalo badan baa loo qabaa dadka dibadda jooga. Kolley ragga hawl waxay hayaanba, annaku waxaan idhahnaa waxa ma haysiin, laakiin kolley iyakuna hawlun bay hayaan. Inaan iswaraysanno ummaddan aan dadka horteeda wax laga sheekaysto way qurux badan tahay. Isbeddel horta marka dee qaar diidiye qaar ogolaadaba way dhacdaa isbeddelka asalkiisaba. Taa waan eegi doonaa, iyakaan u hambeynanaa insha Allah. Maxamed, su-aasheeda ku weydiinaya waxay tahay, Tigraagii waxaanu u dagaalamayo siyaasad amba qori ha noqotay, waa masayrka ummaddiisa ee Tigraagii. Xamashadii laftigooga masayrkoogii bay gacanta ku haystaan oo ciidankaa u taliya oo dantooda ka taliyaan. Oramadii waa kuwan oo iminka toodii bay qabsadeen. Waxaan ku weydiinayaa, sidaa oo kale dadka Soomaalida matela masayrkii Soomaalida gacanta ma ugu hayo, dantii Soomaalida ma hayaano, ma fuliyaan, oo ma wax danta dadkooga ma ka horreysayaan wax kasta?
Waa su-aal aad u fiican oo weliba xiiso badan. Waxa weeyaan, Etoobiya waa laba dabaqadood: dabaqad wax maamusha ama wax soo maamuli jirtay iyo dabaqad kaloo ka hooseysa oo la maamulo oo iyagu iska daba socda uun oo la leeyahay macnaha. Marka dabaqadaa la maamulaya way ka duwan tahay maamul keliya too waxa u raaca weliba in la liido, macnaha la gumaysto oo xaqooga la qaato oo xaqooga aan la siinin. Yani Soomaalidu markaa waxay ka mid ahaayeen dadka noocaas, yani iska dabayaalkaas oo mar dhergi baa soo haysan jira meesha xoog bay. Asalka taariikhda waa garanaysaa dee, gobolkaas siday ku yimaadeen 1887kii baa ugu horreysay inuu Harar soo gaarin nin Xabashi oo gaalay, waagaasaa ugu horreysay. Intaa inta ka dambeysay bay gobolkana kusii faafeen oo ay qabsadeen. Sidii loo qabsaday uunbaa ilaa maantana loo haystaa, wax gacanta ugu jira ma jiro. Waxa la baray bal ee siyaasad nooca ugu xun yaa la baray, oo ama garanaysaa in dabadhoon aad noqotid. Dabadhoonnimada waxa weeyaan yani wixii xaqaaga ahaa oo aad u arkayso inuu privilege yahay, yani wax lagu siinayo kale. Maanta yani haddaad xilliyada qaarkood way soo martay haddii lagu xidi waayo in aad u aragto mahad badan, laakiin de in lagu xidhaa xaq may ahayn de. Haddii lagu xidhana waa lagu xadgudban yahay. Tii halkii waan soo yaro dhaafnay, maamulkii iyo gacan ku hayntiisii iyo dadkii hormoodka u ahaa, indhaha bulshada u ahaa bay timiday. Waa dad trainingka noocaasa soo qaatay. Waxaan meesha wada hor fadhiyo arkaysa gebi trainingka noocaasay soo qaateen. Bini aadankana marka maskaxda laga gumaysto wuu ka xun yahay marka physically loo gumaysto, oo sidaa ay ku jiraan bay u arkayaan inay sidii ugu saxsanay tahay. Waa la iskarbinayaa oo Waa la tartamayaayo halkii masiirka ummadda looga talin lahaa, looga fikiri lahaa, iyaga gudahoogii baa waxoogaa u kala tabadinaya sidii ay u raali gelin lahaayeen godfatherka halkaa fadhiya. Marka ma u malaynaysaa dadkan ciyaarta noocaasa ku jira inay dad masiirkooga u talin karayaan? May, way iska adag tahay. Laakiin waxa maanta ka fiican oo sidii hore dhaama waxa weeyaan nimanka activistayaasha la yidhaahdo oo dadka usoo baxay oo bulshada kiciya, yacnihii dareenka bulshada soo jeediya, oo wixii xun ay arkeen farta ku fiiqa, hadday waddankii joogaan iyo hadday ka maqan yihiinba. Kuwaas baa dadka dareensiin badan shacabka u sameeya iyo wacyigelin fara badan. Taas baa keenaysa inay shacabku yacni ay han kala yeeshaan, yani iyo inay masiirkooga ka tashadaan. Ha ku soco.
Okay, thank you. Waxaa yar jecelahay hadallada haddii tahay inaad waqtigan la cimiday inaad si yaro toos aad jawaabta aad iga raacin, wareegga dheer baan iyo waqtigu qaadanaya.
Waa sida Ethiopia.
Waad maqlaysay Yaxya, waad maqlaysay Sheekh Yaxya waxa uu yidhi Maxamed, dadka noocaasi haddaba sida arrinta maskaxiyan sidaa u jooga, haddaad qabtid, iyaka ma igu jirtaa imika ajandaha inay dhici kartaba Etoobiya? Ajandaha ma jirtaa Etoobiya way kala bixi kartaa? Ajandaha ma igu jirtaa oo diyaar ma u yihiin? Hadday waxaa ka baxaan waxay leeyihiin ajandaha ogama haystaan. Hadday Etoobiya ka tagto iyaka ajandaha ogama haystaan. Waa waxaan sheegaya waa dowlad Soomaalka, dadka dowladda Soomaalida ku sheegaya. Hadday Etoobiya kala tagto, ay kala baxdo, ajandaagii ay samayn lahaayeen may ugu jirtaa? May haystaan?
Su-aashaada, Saciid, waxaan u arkayaa maabkii alternativeka ma haystaan, ma haystaan taas gobolka Soomaalidu inaad leedahay baan u arkayaa. Horta waxaad ogaataa, walaalkay Saciidow, muddo imika 3 sano horteed Cabdi Ile baa meesha xakumayey. Siduu u waday ayuunbuu dadkii Soomaalidii ilaa meeqela geeyey. Nin kastiba markuu yimaado meelunbuu la qaataa dadkan ummadda moogtahay Soomaalida. Cagjar imanka laftarkiisa waxaan aragnaa inuu dhan u janjeero oo dhanka waxaa lagu xantaa dhanka nimanka Amxaarada ayaa lagu xantaa, oo markaa dee Abiyuu ku xidhan yahay isaga iyo kuwo kaliba. Balan alternativekaas imanka Soomaalidu ay u baahan tahay, anuu maanta mid uma odhan lahaa, maadaama ay Etoobiya kala tagayso, war Etoobiya inay Soomaalidu xakunto maxaa u diidayba baan leeyahay anugu, maadaama dadku reer Etoobiya yihiin dad mustaqbalka Etoobiya ka qayb gali karaya, ayina wax bartay oo afkii Xabashiga ee dadka maaragtay lasoo barana yaqaan, ma noqon karaan dadkan inay xakumi karaanba Etoobiyaan sidooda, sida ay Xabashida amba Soomaalida kale amba dadka kale maaragtay Xabashida inay ay dee ula jaan qaadaan, ay dee iyaguna ismuujiyaan, ma dhici karta?
Kaa dhex gal.
Ha.
Yaxya, aan kaa dhex galo. Muxuu ku yidhi Sheekh Maxamed? Fikirka kuma maba hayaan buu yidhi fikirka oo dadka maskaxda iyaaba laga soo duleeyay ku yidhi. Kolka adaan ku weydiinaya, fikirka ma ku dhalan karayaa dadka caynkaasa?
Haddii laga sii shaqayn fikirka, Saciidow, wax imanka dhalanay dee way yaraanaysaa. Imanka inay ku dhalato isbeddelka nimanka Etoobiya ka socday, weliba xanuunka badan inay imanka la yimaadiin, dee ma garan karayo anigu say dee u dhaci doonto. Laakiin imanka waxaa laga rabaa raggaas horta inay meel kasta ay Soomaali ay degan tahay inay adkeeyaan. Horta anu taan baan odhan karayaa inay nabadda sugaan, dadkooga la socdaan, ilaaliyaan isbeddelku haddii uu dagaalkan hadduu soo rogaal celiyo, si ay markaa maaragtay iyaguna ay ummadooda u daafici karaan amba dhulkan frontiyeeradooda ay u daafici karaan. Laakiin imanka ahaan siyaasad kolkaad eegtid ma jirto taa imanka uu Maxamedna ka dhawaajiye, adiguna aad su-aashaada ma jirto.
Diyaar maaha. Maxamed, su-aalaan kula soo laabmo. Diyaar uma aha ayaa tiri dowladda Soomaalida maskaxiyan inay dhulkooga maanta hadduu kala daataan siday u qabsanayso Oromadu amba Amxaaradu u qabsanaan ay diyaar u yihiin, diyaar uma aha tiri maskaxiyan. Haddaba su-aashu waxay tahay, annaka maanta dagaalkan Amxaara iyo u dhexeeya Tigreegu, Soomaali ahaan annaka maxaa noogu jira? Labaduba wayna soo gumayseen, Soomaali ahaan way soo gumayseen, Soomaali way soo laayeen. Kolkaa maxaa dan Soomaali say wajahi kartaa dagaalkan?
Dagaalkaas haddaan soo koobo, Soomaalidu waxay dhahdaan ilaah colkeeda col ku furo.
See dhinac uga faa'iidaysan lahayd? See looga faa'iidaysan lahayd?
Waxa weeyaan Labadii quwadood ee kusoo yaa labadiiba ishayaan, moogta.
Soco.
Labadii markay ishayaan ee ay waxoogaa quwadooda ay hoos sii dhacayso, adigu waad ka nasanaysaa dhibkoogii, waa kow.
Faa'iidada ugu horreysa ka helaysa ama aad uga faa'iidaysanaysaa waxa weeyaan in culayskii kaa saarnaa labadooduba uu kaa dhacayo. Yacni focuskii badnaa ee ku saarnaabaa xaggaa u wareegaya oo mucaarid cusub baa yimid. Shalay tole innakaa qoriga sidina, maanta iyakaa sitay. Yani dhibkii oo dhan baa xaggaa inooga wareegay. Itoobiyadu haddii ay sii wada joogaysana oo Etoobiya daciifa marka ay meesha timaado oo jilicsan hadday timaado, hadhow toole waxaa kuu suurtagal ah inaad miiska intaad soo fadhiisato aad garaaci karto sida qayrkaa oo kale, oo aad awoodda ku gorgortami karto, aad oran karto, ma garanaysaa, anigu intaasaan dhulka ka ahay qayb ahaan, populationkayguna waa intaas, seen hal wasiiroo keliya ta u helay ama seen laba wasiiroo keliya ta u helay, oo kuwa dhulkooguna intan dhibicdan yar uu yahay laysku haysto, ay intaasoo wasiir iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo u heleen. Waad oran kartaa taana. Yacni gorgortankii xagga siyaasadda, wixii qaybsigii, awood qaybsigii aan idhahdee, yaa kor kusoo qaadi karaa haddii yani culayska dagaalka isku keenaya iyaka marka la fiiriyo.
Way dhantahay. Yaxye, iminka dowlad Soomaalka kolkaad saa u eegto, dhiig bay urbixiyaan, ay ururiyaan, rag bay direen oo furinta geeyeen oo qaar iminka dhimasho la sheegaya, lacag bay ayaandhood in la ururiya ay doonayaan. Dhaqdhaqaaqa intaa leeg ee xitaa qoomiyadii kale inay uga horreeyaan la moodayo, maxaa sababay?
Horta walaalkay Saciidow, su-aasha anigoo soo koobaya, iminka ahaan kolkaan ka dhaqaaqno dadkan sidii marka horetaba madaxa looga haystay, ninkii madaxa ka haysta markuu dagaal gala dee kama hadhayaan oo waa sac macqaar loo qaaday baa la odhanaya.
Xaqiiq.
Dagaalkanina dee maadaama dowladda Etoobiya ay tegin, ay kala tegin oo ay weli magacii dowladda dhexe ay jirto, waxaa ku qasaba dowladdii Soomaalida amba gobolkii Soomaalida ee jiray inay iyaguna wixii gacan ay ka geysanayaan. Laakiin dee nin kastaba tartiibtii iyo taladiisa hoose ayay ku xidhnaanaysaa. Haddii aad tidhaahdi ku dhow toolo dee aniga xagga horaan istaagayaa oo ciidan baan dirayaa, ciidankana dee sidaad u dirtay bay ku xidhnaanaysaa. Laakiin ogow inay weli dowladdii Etoobiya meesha sii jirto, laakiin maalinta ay halkaa ka baxdo taasi dee nin kastiba dee awooddiisii iyo ciidankiisii iyo quwaddiisii wixii ka soo noqda halkaas ayuu la soo noqonoo markaa gorgortanka ah ee iminka aad sheegteen ayaa dee meesha imanaya. Laakiin iminka oo kale inaad dee lagu waaniyana inay dowladdu iis u baxdo Soomaalidu ma aha, laakiin khaytad iyo tartiib baa loo baahan yahay saan u arkay.
Arrinta Ano Haye, soco.
In yar baan raacsanay. In yar baan raacsanay. In yar baan raacsanayo.
Soo gaabi.
Arrintaa dhiigga ee aad taabatay iyo lacagaha meelaha kale loo gegeynayo, waxaan bil gaadhayn ka hor ayaa dowlad deegaanka Soomaalida meel ka mid oo galbeedka City la yidhaahdo yaa waxaa isku dhacay, waxaa soo weeraray niman Liyu Boolis oo ciidamadan gaarka ah ee ay Canfartu leedahay. Waxay soo weerareen dad shacab oo xoolo dhaqato meeshaa deganaa, way laayeen. Ugu yaraan ilaa 30-meeyo qof baa ku dhintay.
Waa su-aashaan kuu soo waday. Waa su-aasha Waa su-aashaan kuu soo waday.
Ay, ku socay.
Axmed.
Ku soco, waa ku deen marka.
Waxaan jeclaa iminka xasuuqii ka dhacay Garbaciise, dowlad deegaanka ee dowladda Etoobiya mee tan Jabuuti dadka ay habaystaan intooda wax si official u cambaareeya ma jirto. Waxaa la laayay dhowr qof oo Amxaaraa weliba meelo kale jooga oo gobolka joogin baa la laayay. Qayladii ka dhacday Etoobiya waan ogeyn, warqado waa la soo dhigay reesooga inay dowladda Etoobiya Jabuuti ay ka taxsiyeysay, ay cambaaraysay. Dowladdii deegaanka xitaa Soomaalida ayaa si cod dheer ku cambaaraysay. Kolka waxaa isweydiintu waxay tahay, dowladda Soomaalidu ma waxay matashaa dadkan bay matashaa Amxaarada mise Soomaalida? Waxaa se arrintaasi arrin laga xumaado maynahayn?
Waa arrin aad looga xumaado. Waxaan kasoo saarnay press release baan kasoo, war-saxaafadeed baan kasoo qornay. Intaa inamada social media ka dagaalama waa wax badan waa la dareensan yahay. Shacabka oo dhanna by the way aad bay u dareensan yihiin. Waana waxyaalaha maalmihii ugu dambeysay lagu dacneeyey, lagu durayay, maxay ahayd, dowladda deegaanka Soomaalida. Yani nimanka u damqan waayey shacabkoodii oo qoomiyad kale ay weerar kusoo qaaday yaa haddana u bu'aya in ay dhiig u shubaan kuwo kale oo magaranaysaa oo shalay torena haysanayay. Yacni la haystayaal inaynu nahay taasaa aan xaqiijinaysa oo waa wax aad looga xumaado. Waanu ka xunnahay, waa nasiib darro, mana sii socon doonto insha Allahu tacaala.
Nasiib darro. Yaxye, Sheekh Yaxye, Saa ognahay, saddex magaalo oo City ku taalla iyaa si xaq daraa loogu xidhay gobolka Canfarta. Maanta barisaanka baarlamaanka Etoobiya waa nin City kasoo jeeda City. Sifo qaab sharciya uu u mari karaya oo referendum inuu waxayn karaya, maxaa ka hor jooga inuu waxay waa soo sharciya, waa sharci uu samayn karaya, maxaa ka hor jooga uu samayn laaya?
Waxa weeye Saciidow, horta bal saddexdaa magaalo taariikhdeeda kolkaan ku noqono, horta si xunoo aan qaabka dastuuriga waafaqsanayn bay u baxeen, waana wax imaka meesha ka jiray ma jirto, waayo wixii waktigaa been tahay lagu heshiiyey inay iyo dadkii lamid ah ay ku heshiiyeen 11 qodob oo aan jirin bay ahayd. 11kii qodob maanta way jabtay, dhowr xaalaba way ku jabtay. Horta deegaankii Canfartee dadka lagu daray waxay iyagu laftarkooga yidhahdeen annaga dhul baanana siiyey, dadna nama siin bay yidhahdeen, oo dhul baan anagu doonaynaa. Taasi waa kow. Laba, dadkii la wareejiyeyna ayada oo aan dadkii lagala hadlin arrinkaas oo si qaaba tartiib ah amba maskax ah amba philosophical iyagoon wax loo weydiin ayaa sida maaragtay ilmo yaroo mara lagu qaaday intoo la wareejiyey dad dhanoo milyan ku dhow ayaa maaragtay la hoosgeeya qowmiyadda Canfarta. Ta saddexaad waxa weeye ee meesha taallaay, dagaal baa dhacay. Dagaal hadduu dhacana wax alla wixii qodobo lagu heshiiyo dhan wuu ka baxayaa meesha. Maxaa keenay? Xeerkii wuu jabay de markaas. Mana dhici karayso qoomiyad lagu soo qaaday dagaal inay kii dagaal ku soo qaaday weliba kasii mid noqotona ma dhici karayso. Taana waa wax meesha weli weeyaan. Waxaa kaloo cajiiba, Saciidan kugu biirinayaa, 2019kii bishii sideedaad baan u maleeyaa waxaa fadhiistay dowladda deegaanka Soomaalida ayaa fadhiistay, lix sideed nin bay ku fadhiisteen. Waxay soo saareen go'aan ay leeyihiin waan ka noqonnay dhulkii dadka sida xaqdarrida loo wareejiyey ay leeyihiin, ay maaragtay oo aan waan la soo noqonnay ay leeyihiin bay soo saareen. Wax qoraal ah wuxuu waxa la yidhahdaa waa wax qoraal ah iyo wax la yidhahdo maaragtay lagu hadlo iyo qoraal.
Dhawaaq.
Comme on dit, l'écrit reste et les paroles s'envolent baa la yidhahdaa. Haddii qoraalku waa wax baaba'a, qoraalku waa wax hadhaya, taariikh ahaana hadhaya, laakiin hadalku halkaabuu ka baxaya. Laakiin wax qoraal lagama soo saarin, wax hadal ahoo ka daba yimidayna ma jirto. Waxa kale oo yacni cajiiba oo meeshaa jira waxa weeye ummadda dhaar kasta la laayaa, waa shacab, waa xoolo dhaqato. Inta meesha ku baaba'day maanta halkan kuma soo koobi karayo. Marka dowladda deegaanku hawshaa way gabtay deedu waa naga cambaarayna dhaar kastaba, waan la joognaa dhaar kastaba. Waxa weeye ummaddaasi waa ummad af Soomaali ku hadasha, waa ummad City Soomaali, City maaragtay Soomaali la idhaahdo, gobolkii bay kamid tahay. Laakiin waxa iyada loo dalgiyey ee arrintaa looga jawaabi waayo horta waa isweydiin. Ugu dambayn waxaa dhacay anoo ka baxaya dee Garbaciisa wixii ka dhacaad garanaysaa dhowr cisho horteed.
Su-aasheedu waxay ahayd, Yaxye, maanta wuxuu ka soo jeedaa ra-iisul wasaare, ninka baarlamaanka xakuma wuxuu ka soo jeedaa City. Sifo sharciya iyo waxayn kara referendum buu waxayn karayaa. Maxaa u diiday isaga oo ugu samayn laayay, weliba lagu tuumo dadkii isagu bixiyey inuu ka mid ahaa? Maxaa u diiday ka hor jooga ninka?
Waxa weeye Saciidow, labaan u kala qaadaynaa. Mid ummaddaa iskale dacwadeeda inay samaysato gobolkaa le, dee gobolka Soomaalida leh, tala nin laa u galgashaa la idhaha, tolna waa u irkiyaa baa la idhaha. Ninka fadhiya iminka federaalka ee Aadan Faarax, warqadda loo gudbiyo inuu wax ku daro mooyaane inuu warqad soo maaragtay isaga loo geeyo, dee anigu ma malay warqad soo qortay inuu dadka ka odhanayo, waayo halkan dee ninkii dhigtay baa dhigtay, halkan ninkaas nin baa dhigtay. Laakiin ummaddii kale waxaan ay qusaysay sida gobolka maaragtay Soomaalida in la sameeyo oo warqad la qoro oo la geeyo. Rag badan oo arrintaa ku doodina way jirtaa. Waxaa kamid ah Aadan Alaalaa kamid ah, rag badan oo caynkaasaa jira. Isagu warqadda loo geeyo haddii uu meel kala dhigo, taas ayaa maaragtay daliishiisu iman doontaa. Laakiin maanta inaa warqad la qoro oo loo geeyo oo la idhaahdo wixii anagu rabitaanka iyagu waa sidan ayaa habboon bay la tahay.
Okay, way dhantahay, Yaxye.
Maxamed, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo su'aal shaksiya. Waxa dad City ka mid ah saxeexay oo meel shaarica lagu saxeexay, waxan siduu sheegay Yaxya dadka lama weydin, si mahays baa la qaaday oo dadka la wiciyey oo madka laga riday. Dagaal baa ka dhacay oo 1000 qof wax ka badan baa ku dhintay. Dembiga dadka iska Ilaah baa arkaya. Walkaas su-aasha aan ku weydiinaya waxay ahayd, dadkan saxeexaya markay ka soo qayb gelaya u beedha inay saxeexaan, ma fikra iyaga ka timid ay ahayd oo way ku qaldanaayeen mise awoodo kala riixayay, dad baa dabada kaga jiray?
Waa lagu qasbay. Su-aashii gaaban, jawaabtii gaaban, lagu qasbo xitaa Kamaanay Kamaanay leexleexan karin.
Yaa ku qasbay? Yaa ku qasbay?
Waa nimankii waddanka haysan jiray, TPLF baa ahayd. Taariikhda waxoogaa Yaxyana yar buu ka taabtay, haddaan ku yara noqdo hal minute bay qaadanaysaa oo soo koobaya. Waxaan Asliyan Shucuubtu way isriixaan.
Soco. Soco.
Soomaalidan galbeedka City joogta waxay riixaan Canfartay sii riixaan, dhul daaqsimeed baa ka dhexeeya. Canfarta marka la riixa iyaguna ma joogsadaana, Tigree bay sii riixaan. Ra-iisul wasaarihii xilligaabaa markaa wuxuu soo saaray fikirka ah in Soomaalida meel lagu joojiyo oo weliba dhulkooda qaad laga siiyo, taasoo Tigreegu ay dhul kaga heli lahaayeen Canfarta. Saas ahayd heshiiska meesha ka socday. Waa waxaan dadka u muuqan iyo wax u muuqdaa kala jira. Intaa dadka u muuqan markaa waxay ahayd dhulkii ay Soomaalidu lahayd baa lagu laaluushayey Canfar, si Canfarta dhulkoogii xagga galbeedka sii xiga ee Tigreega ay Tigreegu u qaataan oo isaga maalaan ama beeraha ka samaystaan ama hadeegaan ama waxay doonaan ka sameeyaan. Taas buu diilku ahaa ka dhexeeyey labadooda. Dowladdii horena way xoog badnayd. Nimankan baa loo soo bandhigay, Cabdiile baa waddanka haystay, waa loo soo bandhigay. Waxay ka mid ahayd waxyaalo lagu xidhay haddii uu doonaya inuu sii joogo inuu dhulkaa nimankaas u dhammaystiro u saxeexo. Rag badan baa ka mid ahaa, Aadan Farax baa ka mid ahaa oo ninkan afhayeenka baarlamaanka imika ah, aqalka sare ee baarlamaanka la dhahdee. Lix nin bay ku saxeexeen, lixdii nin saxeexay buu ka mid ahaa. Waxay ku khasban yihiinna xilligaas wuu ahaa. Laakiin ceebtu meeshay timid waxa weeyaan maantoo sidaa sheegaysay wixii oo dhan inta laga yimiday aynu tirsanayno waxoogaa xorriyaad inay meesha jiraan oo waan ka noqonay inta lidho meesha lasoo fadhiistay, maxaa warqad yar loo qori waayo, loodhan waayey heshiiskii aan uga qornay? Waa exactly waa wixii walaalkan Yaxya uu sheegaya weyaan, oo tii oo qoran ciidanka loo geeyo, aqalka federationka loo geeyo, cid kasta loo geeyo, saas ahayd. Ee markay tii yidhaahdeen haddana nin baan weydiiyey hoggaan sare kasoo ahaan jiray kililka, aan ku nin maxaa ku dhacay? Markaa wuxuu yidhi, Maxamed saad moodaysa maahine, halkii yarada lalala geli jiray baa lala galay nimanka, deedna wixii lanoo sheegi jiray baa loo sheego, waa loo hanjabo, shib cidna ma hadlayso. Saasuu ninkaasina igu yidhi. Markaa dhib baa meesha ka jira.
Su'aal, Maxamed, aan kugu laamo walaal. Su-aashu waxay ka tagla maaha awood, waxay maaha ma xil waaye, maaha wux, waa dhul. Dhulka dad baa degan. Kolkaa ma waxaad leedahay xil bay dhul siiseen dadkaasi, misaa baad leedahay?
Aad iyo aad, 100%, oonan marna ka labalabaynayn. Haah, waa taas wey jawaabta.
Way dhan tahay. Okay, Yaxye, adaan ku soo laami. Waxaan jecelahay dadka uu ninka ay sheegayo walaalkeena uu arrintaa uu ku dul joojiyey, waniyow, maxaa ku waajiba dadka dhulkoo laga bixiyey, dadka oo dhan la laayo, yaa loo raaci doonaa?
Waxaan walaalkayo, arrintani waa arrin maad aragtay, nin ninkii lahaa ay dilaya baa la idhahdaa. Mag male ma maqasho weli. Waxa weeyaan sidaa walaalkeen soo sheegay, dee rag baa jiray meeshaas oo iska diidi karayey oo taariikhdana ku geli karayey, odhan karayey war anigu tani hadday qabsato ciyaalkaygu ha gaajoodaan, nin odhan karaya baa jiray ragga halkaa fadhiya. Waxa weeye marka ugu horeeya waxaan mas-uuliyadda leh dowladda dhexe, kolka la yidhaha dowladda dhexe, dowladda federaalka. Ummadda la laynaya waa shacab reer Etoobiya, dadka ku soo duulayina waa dad shacaba, dad dowlad ah weeyaan. Horta dowladda federaalku iyadu dembiga ay lahayd Tigree bay ahayd, okay, laakiin annagu dembigii maanta wixii iyo halki iyo ciddii wax geysatay halkii loo gudbinayey iminka kolka laga bilaabo waa dowladda dhexe weeyaan. Amba meesha ka baxdo amba ha iska dayso. Laba, dowladdii maxay ahayd ay gobolka Soomaalida weeyaan. Waxaa kale oo imanaya deegaanka City laftarkiisa mas-uuliyad baa dadkaa ka saarnayd. Mas-uuliyaddii ka saarnayd 100% sidii ay u qaadan lahaayeen, ay dhabarka u saaran lahaayeen umay saaran.
Markaa saddexdaa xaalo ma odhan karno axsaab siyaasadeed ayaa jirto wax daaficooda xaquuqiyo, taa horta ma odhan karno. Saddexdaa xaalay kusoo biyo shubanaysaa. Markaabay waxa kalena iman doonaan oo gaanadan kala ayaa iman doona markaa oo la isweydiin doonaa.
Okay, wadase. Maxamed Ismaaciil, waxaan jeclaa, maxaa meeshan dadkan ilaa intaa ku dhinteen, ilaa intaa dadka ku dhinteen, maxaa loo geeyahay dad difaaca amba xoog dadkan ilaaliya oo kala dhex gala? Maxaa loo dhigi waayey dadkan? Iyo mas-uuliyad ka saaran tahay dhiiggan daadanaya?
Laba midba way noqonaysaa oo ciday ka saaran tahay waxa weeyaan waa dowladda dhexe iyo dowlad deegaanka, labadaba way ka saaran tahay. Dowladdii dhexe markaa askar bay soo dirtay, askartiina nimanka Canfarta la dhaha baa laaluush iyo lacag ku asqeeyey, deedna xaggooga marsaday. Dowlad deegaankii baa kuu soo hadhay oo inay ciidan geeyaan iska daaye, inay u tacsiyeeyaan intay TV-ga soo fadhiistaan oo yidhaahdaan war Allah u naxariista ninkii Canfari dishay halkaa joogay bay ku dhici laayihiin. Habeenkii xalay u tegey. Miyaad ka filaysaa kuwa inay markaa tagaan oo ciidan u diraan? May. Waa la weydiiyey ciidanka gobolka City haysta, ciidankii booliska ahaa ee gobolka City joogay ninkii haystay baa la weydiiyey oo lagu war maxaa dadkan ugu gurman weyday? Wuxuu yihi aniga amarkaa layma siinin buu afku waxaa ku yidhi, waana wax la wada ogyahay, wax cidna ka qarsoon maaha. Marka yani waa cabsi ay ka qabaan amaad kursigaaga ku weyda ayaa armay dowladdii dhexe ku qabsataa, waa tii unbay kusoo noqonaysaa.
Okay, waa nin ninkiisa dilayo. Yaxye, City iminka markaad eegto waxay ku taallaa meel istaraatiijiga, waa meel xitaa iska nabada, dhuuntii Etoobiya weyn, xagga wax u maraan ilaa iyo Etoobiya caloosheedu iyadaa waraabisa ee wax u maraan. City waxay leedahay dhalinyar badan oo mutacalimiina. Haddana markaad eegto, Yaxyow, waa gobolka ugu dambeeya dhaqaalaha nolosha. Kolkaad wala eegto waxaa o dhan, factorada o dhan, waa ka ugu liita. Niyow, maxaa waxa ugu wacan?
Jazaaka Allahu khayr, Saciid. Horta su-aashu aad bay u fiican tahay. Marka waxaan de ku sarsaraynaa dee raggii reer City bay su-aashaasi dee yaraa sarsari doontaa, ha iska adkaystaan. Marka ugu horreya gobolka City waxaa ka dhawaajisa waa dhul nabada. Cabdi Iley baa yidhi meeshaa City la leeyahay haddii baabuur halkaa la dhigo wax wax ka qaadanaya ma jirto, qofkiiyo sidii ula jooga ayaa loo yimaadaa buu afkiis ka yidhi. Anaa daawanay taas markuu sidaa lahaa. Dee horta weeye waxa weeye nabad kolka la eego, nabad kolka la idhaahdo, xeerkii nabaddii uu dhigay baan annagu ku dhaqmaynaa oo nabad ba caana macaantii baan wadnaa. Laakiin dhulka Ethiopia rapport de force waxa la idhahdaa ka jira, rapport de force intellectuel, rapport de force political et economical iyo communauté, afartaa xaalaa ka jirta. Marka rapport de forcega iyo awoodda ayaa lagaaga joogsan karaa, waxna lagugu qaban karaa. Dadkeennay noqotay maanta dhalinyaro way jirtaa, laakiin dhalinyaradaasi waa bogujiif weeyaan, digri bay wada haystaan, Jigjigana waxba uma doontaan, cid kalena wax ma weydiistaan, meel kalena oo federaalna wax ma weydiistaan. Kolkaa kasoo dhaqaaqday Etoobiya oo diri dhaba ah, haddaad u fiirsatid baananka, dee ma arkaysi ina yaroo magaca af Soomaaliga ku hadlaya oo baananka ka dhex shaqaynaya. Maxaa keenay taa?
Waan soo socotaa.
Ma jirta dee quumiyadda tani ma iyadaa maad aragtay Ethiopianiteegan bayba isku haysanba, oo dadkani ma waxay isku haysan reer Etoobiya oo meesha si yaroo dhib yaroo fudud bay u fadhiyaan, mise waa dad baad odhanaysaa dee reer Etoobiya oo ummaddan intay barida u fadhiistaan sida iyaguba wax u qurqurinayaan wax ula qurquriya? Marka horta waxa weeye dadka waxa gabay siyaasiyiintii maad aragtay ummadda u kacday ee aad iminka ka dhawaajisay, Aadan Faarax u horeeyo, iyo waxa ku jira gobolka Soomaalida oo dhan, dadkaa way gabeen. War miyaad aragtay meel lagu soo noqonayn, meel 5 sano dabadeed lagu soo noqdo? Oo sida Jabuuti bay ka jirta dee, anagoo maaragtay uba dheeraanaynba, 5 sano dabadeed baa jaad lagu soo qaadi, jaadkii baa lagu dhigi sida neefka, 5 sano oo dambaa lagaa tagi, 5 sano oo dambaa lagaa maqnaan. Hadduu meydku ku qaadan oo ku qaad, haddii aad maaragtay noolaatina waad noolaatay. Marka gobolka City qolo kalena way gabtay, qolo kalena way gabtay. Walaalkay Siciidow, waxa kaloo gabay qolada qurbajoogta la yidhaha. Maaragta qurbajoogta laftarkeyga waxa weeyaan Gobolkan City dadka u dacwin karaya ee aan dagaal maad aragtay afka ah ku qaadaya ee ummadda la xisaabtamaya ee xoojinaya waxa jira ee monarchiga la yidhaha, sida ogaaska oo kala, sida xeerka oo kale, waxa wax lagu qaban karayo oo dhan dadka xoojinaya waa qurba joogta. Dadka gudaha jooga, sidaa uu ka dhawaajiyay Maxamed, nin kastiba weel yaroo tolana la yidhahdaba oo muduc leh oo afka un laga xidho ayuu leeyahay. Kolkuu wax ku rida qarshigaa lama arko, ma soo saarayo, dib dhulka uma gelinayo. Beer ninka halkaa jooga waxba ma qabsanayo. Markaaba kuleeyahay, warma wax noo qabta bu kuleeyahay. War goormaad adu dhaqdhaqaaqda horta? Gobolka City dadkiisa ayaa gabay iyaan anugu leeyahay oo aan aaminsanahay. Nin kastiba khibraddiisa uu dhulkan ku hayo haddii uu qaado oo uu geeyo, Saciidow, dee waxbaa soconaya, waxbaa soconaya. Marka waan ka baxay, walaal.
Way kaa dhan tahay, way kaa dhan tahay. Waa wax in shir badhaana la iskugu yimaado oo laga sheekaysto gobolkan waxa ka qaldanaya, wixii qorshe iyo planification loo waxaynaya, way iska fiican tahay. Taas waan rajeynaya insha Allah. Maxamed.
Siciidow, inaga soo koob hadda, waa yara saacado badan.
Waxaan jecelahay hadalkii baad ballaadhada, waan ii deynaya moogta. Waxaan jecelahay labadiin laba su'aalood baa hadhay, ta saddexaad waan kusoo xiri doonaa. Dirdhabe magaalo caasimadeed oo Soomaali bay ahayd. EPRDF Tigreegii markuu yimiday, isagoo ka daya garab Oromadii iyo istaatiigii federaal geeyey, ummaddii ka dhexaysiiyey. Waxaan iga jeedaa maanta Abiy dagaal buu ku jiraa sida xaqiiqda, Soomaalidana garab buu ka doonayaa. Hadduu garab naga doonayo maanta, annaku maynoo ahayn occasion aan ku soo ceshano Dirdhabe?
Waa su-aal fiican. Isagii wuxuuba aaminsan yahayba wixiiba wax ka duwanba. Qoladaa hore waxay aaminsanaayeen in wax la kala leeyahay oo lalahaa, ma garanaysaa, halkan Soomaalida leh, halkanna Oromada leh. Ninkani systemkan iyo nidaamkan uu wataaba ah wax madhamar la dhaha. Madhamar waxa weeyaan aan isku darsano. Haddaad ku tiraahdo Dir Dhaba Soomaalida maa lagu soo celinaya, anna waxaasa intaasoo askari baan keenaya, wuxuu ku leeyahay oo Soomaalida Dir Dhaba mayna lahaynba, lamaba kala leeyahay, Soomaalidu Addis Ababa leeyihiin beeyaa ku haysta ku odhanaya. Yani waa unitary system yaan ka hadlayay oo wixii federalismkiibuu meesha ka saaraya isagu nidaamkiisa dawliga ah ee u dejisan. Laakiin saan waxaan aaminsanahay Dir Dhaba iska daayay in miiska gorgortanka markaad soo fadhiisato leverage wax la idhaha baa jira, moogtahay? Yacni intee in lag baad miisaan leedahay adigu ood wax ku gorgortami karaysaa miisaankaaga siyaasadeed. Yacni Tigree iyo Axmaaro markay isku dhacaan, hadday isku riqmaan oo isla jijabaan, adiga miisaankaagii siyaasadeed baa kor usoo kacaya. Kaas buu noqonayaa kaad ku gorgortamaysa. Marka yacni dhul keliya ta maaha, awooddaydii siyaasadda la biiriyo kale iyo waad odhan karaysaa oo garanaysaa haddii nidaamkii federalismkii lagu socdo, yes, way noqon karaysaa, laakiin nidaamkii baa meesha ka baxay, Siciidow, oo dowladdan dambe wax kale ay aaminsan tahayba.
Okay, Yaxye, dowladdanba haddii saa u leegaya dee waxaad doontaa aamin, laakiin waxaan Yaxye hadalkaadaan kugu ridaya, xisaabtan baa jira. Xaq waddankan adigu nin Ethoobiyaana tahay, xaq baad ku leedahay. Maanta markaad eegto Soomaalida Mooyaale Dirdha baa ka maqan. Haddaad eegto hay-adaha federaaliga, telecommunicationka, baananka, diyaaradda Ethiopia Airlineska, cashuuraadka, ciidanka, way ka wada maqan yihiin. Maanta iyakii baa isku jeeda, adiga nakeena garab naga doonayaan. Yaxyow, miyayna ahayn annakun fursad aan miiska ku garaacno oon xaqan baa naga maqan, annakuna xaqeenna aan ku soo ceshano? Maanta may ahayn dadkii sidaa u fikirayay ma la hayaa?
Anoo soo koobaya, walaalkay Saciidow, su-aashaasi waxay iman kartaa uun dareenkan wax awood qaybsiga inuu kuu kaa maqan yahay. Kolkaad garata adi ma kaa maqan yahay, waxan ma dareemaysaa in heer Etoobiya inaad tahay? Kolka Ethiopia Airlineta aad ka hadlaysid dadka ka shaqeeya ma ku leedahay percentagekaaga ma heshaa? Su-aalaha oo dhan waxay keenayaan meel ay ku biyo shubtaan bay imanaysaa. Maya, dadka maanta iyaku hoggaanka u haya ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Etoobiya ayay dhaliishu dul taalaadee. Waxaan anugu kusoo koobi lahaa ummadda Soomaalidu inay fadhiistaan ee waxgaradkeega, ogaasyadeeda, war maanta dagaal baa socda, seen yeelnaa in la isweydiiyo.
Abood qaybsigan iyo waxan waa wax kale weeyaan, laakiin nabadiiba horta ka horreysaba. Etoobiya waxay ku dambaynaysaa usoo noqdo nabadeennii, seen u adkaynaa, u yagleelnaa, waa inaa taa la isweydiiyo. Uma maleeya inay dee raggan meesha jooga, Mustafa Cagjar iyo raggaa magacooda ka dhawaajisana, inay maanta socon doonaan uun ay Soomaalida horkici doonaan, laakiin rag kale oo akhyaar ah ayaa jira oo wadannimadu ka dhaadhacsan tahay oo jooga oo Soomaali ah baa jira oo gobolka ku nool. Raggaabana nu odhan lahaa inay dib u fadhiistaan, ay wax iska weydiiyaan arrimahaas. Waan ka baxay.
Su-aashii ugu dambeysayaan ku darsan, okay.
In yar baan ku daray.
Maxamed, soco.
In yar baan ku daray. Waxa weeyaan, walaalka Yaxya si fiican buu u sheegay, khayr Allah siiyo. Waa su-aal aad u muhiima. Nin baa laga sheegayey maamadaasi haba khaldanaatee, ma garanaysaa, Ilaahay in la barto waan hoos joogay. Etoobiya in la barto oo Etoobiyaan baan ahay maanta oo dhan haddaad ku heesta iyo haddaad ku gabayda iyo haddaad galgalata iyo haddaad qaylida iyo Soomaali unbaa tahay. Intaa meel ku qoray iyada.
Waa runta.
Ya kuuma ogola inaad adiga yacni haddaad si kasta isku sharaxo, si kasta isku daciifiso ood xitaa dee laa qadar Allahu iyo aad u sujuudo, iyagii baan ku aqbalaynba. Marka inagu waxaynu nahay Ilaahay inaga dhiga inaynu ku qanacno oo inakoo Soomaaliya miiska aan soo fadhiisano oo Soomaalinimaan wax ku rabnaa oo meel ka hooseysa ma qaadanaynan idhaahno, taasay Soomaalidu horreeyihin. Ee haddaad wax kasta Towraad iyo Injiil haddaad akhrido, Xabashi Etoobiyaan kuwa aqoonsanayaa ma jiro.
Okay, su-aasha ugu dambeysay taana inaan yar faaqidnaan jecelaha labadeena si buuxda saddexdeenu. Waxaad joogtaa Soomaali haddaad tahay, cirka iyo waxaad doonta sidaa yeeshaba Soomaali baad ahaan, Etoobiyaan ma haysid baan ka fahmay halkaaga.
Yes, aad.
Okay, waxaan iminka Okay, waxaan jecelahay dowladdan Soomaalidu iyada oo dadkii aan la tashan oo iskeed golahaygii waxba weydiin, ummaddii weydiin, qaraar bay qaadatay.
waana siday tahay macruuf baa looga yaqaan.
Dagaalkii way madaxay u gashay, waana dadka ugu fircoon iminka ee si caddaan u ololeeya Tigreega waa inay la rido. Qaraarka ay dowladdu qaatay maad ku taageeraysiin mise dagaalka ay annaka waxba noogama jiray qofba naga dhiman baad joogtiin? Su-aasha Yaxya adaan ku waranaya, su-aasha Yaxya adaan ku waranaya, adaan ku dhiga Yaxya.
Hadda baan joogaa.
Waxa weeye walaalkay Saciidow, waanigii marka hore kasoo dhawaajiyey war horta waxa la yidhahdo dowlad central oo Etoobiya ka jirtay imika ahaan ayaa jirtaan ibe. Maadaama taasi ay jirtay, ragganna dee meel bay ku xidheen oo dadka hor jooga ayaa matalaa la yidhahdaa. Laba bay noqonaysaa dee inaa ragga meesha Soomaalida halkaa jooga laga qaado xukuumadda oo désobéissance wixii la odhan jiray laga soo horjeesto, inay dee kasoo horjeestaan shacabka Soomaalida iyo dagaalka ma gala inay yidhahdeen. Anu waxaan qabaa dagaalka si tartiib ah ha loo galaan aaminsanahay anu.
Oo sidee ah?
Dee wax kamid a maad aragtay, imanka ciidan baa la diraa tidhi, waa ciidankii Liyu Police waxa la diray Soomaalida loogu talagalay. Haddii waxaad ciyaaraysaa ko dhow toole Etoobiya hadday isbedisho, maxaa adigana markaa kaasoo gaadhaya arrintaabaad yaa iman doonta meesha laftarkeega. Iminka lama joogo inay Etoobiya kala gogo'do. Marka wax inaad ku xisaabtatid wax xitaa iman doona, ninka waxa aan jooga aan garan weeyay baa la dhahay, waxa soo socda ma gartaa la dhahay. Marka waa inaa iminka ahaan sida loo socdo Ethiopianity ahaan ayaa meesha wax lagu qaybsanaya baa laleeyahay. Ninka Maxamedna aad buu aqoon ugu leeyahay inuu arkayaa oo waaba dadkii wax kasoo bartay, waa kaana kasoo jeeda. Laakiin ummadda Soomaalida haddaad eegtid, kolka Soomaalida la yidhaha waa la nacaa, waa runtiisa. Laakiin dagaalkan maanta dadka Soomaalidu bay ka hadhi lahaayeen. Dee Oromoba dagaalku way ku jirtaa oo waa la ogyahay taas. Waa ciidan oo imika meesha waxa tegee, shacab maaha waxa tegey.
Kolka adigu waxaad joogtaa ha la galo si tartiibana ha loo galaad joogtaa.
Ha ha.
Okay, adaan ku salaam Maxamed.
Anigu waxaan leeyahay dagaalkaasi inaan sinaba u gelin, dagaalkeennii maaha. Nimanka Highlanderkee reer waqooyiga Abasiinaya islaynaya ha soo kala baxaan. Innaku inta yaree Liyu Booliskeennu haysanana xuduudeenna aan ku ilaashano. Kolba cadow meeshu ka soo dhacayo, Garbaciisa ugu horreyso, Cundhufa ay ku xigto, Cadaytu ay ku xigto, Mooyaale ay ku xigto, maxaa u diiday inaan Liyu Booliskeenna geysano? Mayna ka fiicnayn inanka inuu intuu ku dhiman lahaa, ma garanaysaa, Asmara iyo agagaarkeeda iyo Baardaar iyo agagaarkeeda inuu ku dhintaa soo uma dhaanta Garbaciisa? Taasaan anugu yaan xoojinayaa. Laakiin saan horeba u sheegay, Dadkan yacni inaan waddankan ka tirsanahay bayna ma aaminsanaba. Kuwan ay noo soo xuleenna, by the way, ay noo hor joogaana waa kuwa ay garanayaan siday u fikirayaan oo aanan waxba ka diidi karaynin oo yes man midhan iska ay ka baxay.
Okay. Su'aalan ku weydiiyo. Waxay ka mid tahay deegaanka Soomaalidu dowladda Soomaaliya ay ka mid yihiin. Dowladdii waa dowladdii federaalka.
Sax.
Amar bay bixisay dowladdu, waa in la aqbalo. Waa kow. Sidii aad u aqbalaysid adiga kugu dhibaatada aad u yareyn lahayd in la waxeeyo yaa qurux badneed.
Sax.
Waan ka hadhayaa haddaad tahay haddaad
Yes. Kama wala waa kuu sheegi, waa kuu sheegi, waan fahmay su-aashaada, waa fahmay.
isigu aan ku
Sax. Ku soco.
Isug aan ku dhameeyo. Haddii adu aad tegi weydo furunta oo dagaalami weydo, had waliba kii badiya adigu ku imano hubka adunbu kula salaamay oo ku dili, haddana kii unbaad ahaan. Kolkaa iminka inaad dagaalkii aad iska dhex gasho ood waxaa doonaysana aad ku gorgoranto miyayna ku bannaanayn intaad dib uga joogsanaysid?
Waa laba daran mid doore, Siciida, waxaad soo xidhay baasha. Waa laba daran mid doore, afar yeer maan baa la odhan jiray baashaxda la idhaha marka la ciyaaray. Waxaan odhan lahaa anigu ciidankaygu waa sax, halkaa ha tagaan, Garbaciisana ha ilaaliyaan dee, si ay saalaanbase iyo uga dagaalamaan dhulkan Tigreega la isku haystay la doonaya in la weeraro. Waxaan doonayaa aniga inay halkan nagii joogaan. Haddaan 5,000 oo ciidana dirayo, 1,000 baan u dirayaa dee aagan Canfarta, afarta kalena halkaa baa tagaan. Laakiin xaggaa un isku wada raac. Berri toona miyayna suurtagalahayn ciidankaygii oo soo socda in la idhahdo Garbaciisana idinku weerar haddana isla kuwaygii un, ilaa waxbaba ma diidine, maba gorgortamine? Taas baa iyaduna ay meesha ku jirta.
Kolkaa sidii Yaxyaad kusoo laabantay, waxaad leedahay ha laga qayb galo, laakiin si tartiiba oo taxadir leh oo laga fiirsaday oo laisla ogol yahay ha laga qayb galo.
Yacni de maxaa iigu jiray daani? Yani kuwaygiina iyama ilaalinayaan, kaagana aan ku ilaaliyo. Taas waxoogaa way yar adag tahay. By the way, imika anu saan aaminsanahay Itoobiyada imika tii aadka la isku khasbayay maaha. Haddaad tirahdo ciidankaygu ma tegayaan, u malayn maayo in dabaabaad lagu soo dirayo lagu dul marayo. Fikirkayga
Okay. Waan iska soo gebagabeynaa insha Allah, laakiin waxaan murti aan ka soo qaadanaya khulaasa noqonaya inaad dagaalka Soomaalidu yaa sida raygaas dadka u dhex yaalaa maan ka qayb galnaa inama aan dood baan arkayay dadna ay lahaayeen kama qayb galayno, laakiin inaan laga qayb galo oo si tartiib oo taxadir leh looga qayb galo yaa anu aan raacsanahay. Tan kale ee Garbaciisa wax adigu aad isbaday weeyaan. Adiga aday kuu taallaa sidaa taadoo gelaysid, laakiin wixii heel federaal guuda inaad ka qayb gasho weeyaan. Waxaan filayaa Yaxya gacantu taagaya, waxbuu ku darsanaya. Tafadal Yaxya.
Waad raalli noqon, waad soo gebagabaysay weriye. Waxa weeye, eeg dagaalkan imika waa eeg magacan Etoobiya waa busto qoyan weeyaan. Bustuhu hadduu qoyan yahay
Soco.
waa la wada hoos gali karaayo nin kastaba uu ku dhuuman karaa, laakiin ummadaadana inaad u horseedid cadow aan imanka maaragtay kaa sii jeeda maaha. Yacna waxay ka dhigan tahay waa politique cachée. Waxa la yidhi dans les politiques en politique baa la dhahaa. Politique la wada ee lagu tusayo mid baa ka hooseeya, kaa ka hooseeyaan de anaguna inaan ku shaqayno. Marka waxaan anu leeyahay annaga oo dhimayna ciidamadeennii, annaga oo maad aragtay ismuujinayno oo Soomaali ka ahaana, waayo dee qowmiyadani iminka Etoobiya oo dhan baa ku duushay, dee ma noqon karta inay Soomaalidu isugu hadho. Waana dee wixii aad sheegaysay karintii unbaa kugu soo bixi doonto. Iminka Soomaali weyn ba isku raaceen baa lagu odhan doonaa. Kolley oo kolley dee hadalku kaama wiican doonee. Anu waxaan leeyahay sidaa tartiibta wey. Waad mahadsan tahay.
Maxamed, maxaa ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsanayaa wallaahi in maanta sidaan horeba usoo sheegay tii hore baa ku noqono. Etoobiyadani tii hore maaha ee aadka looga biqi jiray. Qolyaha activistayaasha gobolka soo jeedana in badan waqti waxay waqti badan geliyeen in bal dadka horta cabsida laga saaro marka hore, oo cabsidan aadka u faraha badan leh laga saaro, oo dadku markay cabsida ka tagaan bay xaqooga iyo waxyaalo badan iyo ku gorgortami karaan. Laakiin anigu waxaan ku doodayaa tallaabo kasta oo xagga federaalka loo qaadayo inaynu gorgortana raacino, oo la yidhahdo, ma garanaysaa, aad soo dhigto masiirkii dadkan magaran galbeedka City oo kale, oo tirahdo saddexdaa magaalo anigaa lahaan jiray taariikh ahaan iyo haddii si kastaba ay noqotee referendumkoogii ilaa goormu dhammaanaya ama miiska soo dhigtid. Bal taadu ay noo dambaysay horta taydana ka warran. Ninku markuu jilicsan yahay markaa waad ka faa'iidaysan kartaa oo waa hayo ku soco.
Yaxye.
In raalli noqo in yar. Waxa weeye Maxamed, horta mid baan kaa shaafin walaalkayo.
Tafadal.
Aad.
Referendum marka la qaadayo Waxaa lagu qaadaa dhowr xaalo. Dadkan referendum lagamaba qaadi karaba. Eeg, aqal kula yaala oo quumiyadda walaalaheenna Canfarti ma jirto, waa kow marka ugu horreeya. Kolka maaragtay xagga cadceedka dhaca iyo cadceedka soo baxa, kolka loo kaca, amba 70 kiilo u kac, amba maaragtay xagga waqooyiga u kac, adhigii waxaa daaqa dadkan baa daaqa. Marka referendumkaasi categorically meesha maba imanayaba, marka horeba qasab bay ahayd. Marka iyadu dadkaasi sidii marka horeba loo qaaday baa loo soo celin doonaa, waana qasab waxyaalaha maad aragtay.
Waxa weeyaan kaa yar dhex gala in yar adigoo raalliya. Waxa weeyaan laantay qabsadaanba haddaynu u goyno wax lagu marmarsiyoodaba hala waayo wey. Referendumka waxaan usoo hadal qaaday doodii ugu dambeysay ee kolkii la isla asbeelay baa la yidhi referendum ha laga qaado. Haddii referendum laga qaadana, dadka meeshii loogu tegayey waa dadkii deganaa un, wax kale ma jiraan. Xitaa riyaha haddii la warayso, dee ri Canfarihi ma jirto ama ay Canfari leedahay. Marka waxba adiga kaa dhimi maysa xitaa haddii la qaado. Wixii meesha yaallay iyo marmarsiyo unbay meesha ka saari. Wixii meesha yaallayna waa sii xaqiijin, marmarsiyihii kale lagu soo mari lahaa ee ay Canfari odhanahay yaa referendumba ka qaadayna way ka saari isna meesha.
Waan insha Allah waan dhegeystay. Waxaan jecelahay arrinta inaan soo gabagabayno, waqti baa jooga. Waxaan Sinaan TV haddaan nahay aad maaragtay niiga mahad celinaynaa waqtigiina aadna siiseen iyo sida caloosha furan leh eed maaragtay aad noogu soo maaragtay uga jawaabaysiin, aad tafaasiisha noo siiseen, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan jecelahay arrintan Etoobiya waa arrin aad iyo aad u qoto dheer, in dadka laga wacyigeliyo oo saa looga sheekaysto, si daahfurna looga warmana oo laisku wada fikir laisku dhaafsana waa wax meesha taalla. Waan rajaynayaa waxaa dhici karta mawduucyo kale inaan saa oo kale usoo qaadano Etoobiya laftigeega, wax gobolka City u khaasa. Annaka maxaa naga siiya inaan xitaa dadka gobolka City araano mee Soomaalida gebi ahaanteed inaan soo qaado, iyo xitaa Canfarta waxaan jecelahay inaan kusoo casuumo inaan halka yimaadaan kor kaloo Canfarya oo casuumadda ayakan u fidinaya inay yimaadaan oon ka dhagaysanay iyaka dhankooga waxay arrin hayaan amba sida wax ula muuqato. Kolka Sinaan TV wuxuun baan iga mahad celinayaa, wuxuuna leeyahay insha Allah isaar dambe oo xiise leh. Aad baan Yaxye iyo Sheekh Maxamed aan igu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay sidaa iyo insha Allah isaar dambe oo xiise leh. Waasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida waawiil.